Fahamka diinta si qaldan loo geliyo. Waxaa rabaa Sheekh Kashka, soo dhawaa. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, muxuu salka ku hayaa khilaafka u dhexeeya wadaadada Soomaaliyeed?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. Walaalkayga Maxamuud Maxamed Carab, aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay maanta inaan wada kulannay, inkastoo waqti dheer naga galay xiriirkii iyo isku xiridii, laakiin dhankaaga haddaan kasoo geli weynin, dhankaygaan kasoo galnay finally. Marka haddii aan usoo laabto jawaabta su-aalahaaga, amaa horta culamo inay iskhilaafaan oo aaraa lagu kala duwanaado, taa waxay dhacday iskaba dhaafe waaguu nabigeena noolaa calayhi salaatu wasalaam. Asxaabta iyaga aaraa u kala duwanaadeen, oo waxaan ognahay aayaddii ku jirta Suurat Alxujuraat: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy." Yani nebiga adinkoo idinla joogo codkiina saraha u qaadina, nebigiina codkiina yuusan ka sarmarin codkii nebiga. Maxay kusoo degtay? Waa dood dhex maraysa Cumar bin Alkhataab iyo Abubakar. Nabiga arrinuu soo jeediyay, Abubakar siyuu yiri, Cumar wuxuu yidhi saan way khaldan tahay. Abubakar wuxuu yidhi weligaa waa ikhilaaftaa adiga, may adiga weligaa wax sax kuma hadashid. Xoogaa codki saro u kacay. Marka khilaafku waa laba nooc: khilaaf cuquushii iskhilaaftay, qof si u fahmay, iyo khilaaf quluubtii iskhilaaftay. Ama cuquushiina iskhilaafto waa tanawuc, wax fiican weeyaan, oo yacni dadka dhan isku wada caqli ma aha. Laakiin in quluubta iskhilaafto, taas waa tan la diiday oo madmuumka ah, ma aragtay, yani culummada ama diinta islaamka buu aragtay inaysan habbooneen ama inaysan bannaaneen. Marka laakiin in cuquushii iskhilaafto oo qofkan si u fahmo, qofkan u fahmo olajeedada sidaana lala jeeday, sidaana lala jeeday. Waagii way dhacday xataa culimmadii waagii Abi Xaniifa markuu geeriyooday muddo yar kadib, ardaydiisa maca Alqaadi Abu Yuusuf iyo Abulxasan iyo yani waxay oran jireen markii waxyaabo qaar ku khilaafeen sheekhooda, waxay oran jireen: "Laysa hada ikhtilaafu Burhaan wainama ikhtilaafu zamaan." Yani ma aha wax daliil aan isku khilaafnay, laakiin waqtigaa isbedelay. Sidaa waqtiga loo arki jiray, haddana waqtigaa siyaa loo arkaa. Marka taas haddii khilaafka ay tahay yani caquul iskhilaaftay, weligeed wax jiri jira weeyaan. Laakiin tan waxa qaldan waxa weeyaan qofka markuu noqdo dictator oo teyda aniga ayaa keliya sax ah, haddaa aniga iraacdid waa badbaada, haddaa teyda khilaaftidne cadaawad iyo colaad ayaa naga dhexaysa iyo dagaal adag iyo isgaalaysiin iyo xadgudub iyo wixii ama ilaa uu gaarto xad dil. Ilaan qofka sidiisaba hadduu naceeb bilaabo, siduu yiri faylasuufkii Isbaanishka ahaa Ortega Gasset, naceebka wuxuu ku dhammaadaa dil. Mar hadda adiga i nacdid, sababtoo ah waxaa isku khilaafsanaa aragtidana oo kala duwanaan, qalbigaaga iga nacday, carabkaaga ku hadashay, naceebkii aad muujisay, heer waxaad gaarsiisay inaad gaalaysiisid. Gaalaysiinta iyo dilkana maxaa u dhexeeya? Awood unbaa u dhexaysa. Qofka hadduu ku gaalaysiiyo dhiigaagu baneeyey.
Si wanaagsan, laakiin Soomaaliya hadda sida aragtay, Sheekh Kashka, waxaa jira culamo badan iyo firqo firqo oo akhiiran firqo firqooyinka qaarkood ayaa isgaalaysiiyey, oo qaarkood aad arkaysaa inay culamo suu isku tilmaamayaan. Door intee la eg ayay arrintaas ay ku leeyihiin in dadkii mabda' diimeed isku dagaalaan ayagoo muslimiin ah oo qof walba shahaadanayo, oo ayaka dhexdooda isgaalaysiiyaan, oo wadaadada qaarkood mar walba ifta ay soo saaraan, ha naqato qofka in qabiil ahaan loo naco, ha naqato wax kale, door intee la ay ku leeyihiin boqortooyada Ahlu Sacuud iyo waddamada reer galbeedka?
Horta shaki kuma jiro in faro dibadeed ay meesha ku jiraan. Adduunkana waxyaabaha ugu sahlan haddaad rabto ummad inaad baabi'isid, sida Soomaalida ay ku maamadaan, lafa geri iyagaa laisku garaacaa. Ummadda loo baahan yahay in la baabi'iyo, meesha ugu sahlan laga soo galo waxaa iyaga in laysku diro. Akhi Maxamuud, waxaan ogeyn Soomaaliya 70-meeyadii markaan joognay ee dagaal naga dhexeeya annaga Itoobiya, Xamar ma dareemi jirnaan dagaal ku jirno? Ma dareemi jirin, caadi nabadan isaga nooleen Xamar. Laakiin goormaan dagaalka xanuunkiisa dareennay? Annaga markaa isku soo jeesanay. Marka dad haddii la rabo dad in la baabi'iyo, iyagaa la isku diraa. Marka waxay yidhaahdaan qaacidada u keenay ninkii Dunlop ahaa markuu Masar qabanaya, kuwii u bixiyey "slow but sure", yani tartiib laakiin hubaal wax ah. Ilaan wuxuu ku cibro ku qaatay Napoleon markuu dagaalka farda kusoo galay Azhar, naceebkii iyo ma aragtay faa'iido kama dhalin. Laakiin Dunlop wuxuu yidhi "slow but sure". Marka wuxuu yidhi qaacidada ahayd "farriq tasud", dadka kala daadi, isku dir, adigaa hogaaminaysid. La hadda isku duubnaadaan ma ku hogaansanaanayaan. Marka haddii taas aan kasoo gudubno, dibadda ahaan Waxaan hadda ola socotaa maalmahan dhoweed aan hadda ku dhex jiro Maxamed bin Salmaan inuu si caadi ah telefishinadii ugu waadixiyey, ugu caddeeyey, ay yiri fikraddan wahaabiga annaga aan wadno waddankeena laga dhisay waxaa ka dambeeyey reer galbeedka. Ka horna annaga buugaagta waa ka akhrisan jirnay Ingiriiska inay ka dambeeyeen. Xataa Ingiriiskii doorka ku lahaa wuxuu yiri markay isku baabi'inayeen degaanka u dhexeeya Turkiya iyo Sacuudiya, waan ooyiyoo yiri markaan daawanayo. Laba siba waan la ooyey. Mar aanu la ooyey farxad, sababtoo ah saa wax u qortay waa ku guulaystay, iyo bini aadamnimo dhiiggaas badan daadanaya wuu dhibaya, bini aadan dhiiggooda la daadinayo. Marka waxaad ka dareemaysaa markeeda horeba fara dibadeed ka dambeeyeen oo loogu talagalay khilaafadii islaamka Cusmaaniyadda ka dhisneed oo caalamka islaamiga o dhan laga maamulayay in ma aragt khilaafadaas la rido. See loo ridaa? Dadkan waxaa loo adeegsaday un dad muslimiinta dhexdooda oranayaan dadkan khilaafada waa dad suufiyiin oo bidca ku jiro, muslimiin saxa ma aha, iyaga waa inaan laynaa, la dagaalanaa. Kuwii isla fikraddii marka annagana Soomaaliya way noo timid, oo haddana waa dareemaysaa qof walba oo indheer garad ah ama siyaasadda door ku leh ama aqoon u leh wuu og yahay dowladaha Khaliijka inay Soomaaliya maslaxad ku haystaan, inay rabaan Soomaaliya inay burburkaas ahaato oo annagaa idin dharjinayna, diinaan idin baraynaa, qur'aanaan idin baraynaa, laakiin dhulkiinan annagaa iskale, annagaa maamulanayna. Sidaa daraaddeed markaa ama inaa annaga noo hoggaansanaada ama dhexdiina fawdaan ka dhalinayna. Taa marka dhibaatadeedu way leedahay. Haddii annaga markaa usoo degnaa dhaqdhaqaaqyada islaamiga ee Soomaaliya ka jiro, sida loo badan yahay dhaqdhaqaaqyada waxay ku dhisan yihiin adduunya jeceyl, nasiib adduunya ku jira. Sababtoo ah haddii Ilaahay dartiisa ay ka tahay, waxaa ula muhiimsanaan lahayd nabadgelyadii. Waxaa Qur-aanka qofkii waxaa laga yaaba inuu ku aqriyo markuu dadka u macnaynayo ayaddii Nebi Haaruun walaalkiisa Nebi Muuse ku yiri, yani markuu ku yiri yani maa manacaka id ra'aytahum dallu anlaa tattabicani afa casayta amri, yani maxaa kuu diiday markaad aragtay inay lumeen oo dibi inay ka samayseen dahab ay caabudayeen inaad aniga iraaci weyso, ma aragtay dadkaan la dagaalami weysa? Marka wuxuu ku yidhi inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub. Waxaan ka baqay inaad tirahdid reer bani Israa'iil isku dirtay, waa kala daadisay, muslim iyo gaala kala daadisay. Marka annaga maadaama dad tabar yar aan ee masaaridana ceyrsanayso, gaalkeena iyo muslimkeenaba waxaa hadda loo baahan yahay inaan isku duubnaano oo maaragtay iyagana dibigooda ha caabudo, anagana Ilaahay hana caabudno, laakiin dad isku duuban awood leh aan noqono si aan ugu xorowno gumaysiga Masaarida nagu hayaan. Annaga marxaladaasaan ku jirnaa Soomaaliya. Fikrad walbo haddii maaragtay indheergaradnimo iyo maslaxad iyo wadaninimo iyo daacadnimo ay jirto, waxay ku habbooneed in laysku duubnaado, sidoo doona aan kala duwanaana afkaarta, laakiin wadaninimo in loo duubto, kadibna si walaaltinimo in loo doodo oo maaragtay kalgaceel ku jiro, deganaasho iyo cilmi iyo caqli iyo xikmad iyo isqancin ku jirto. Laakiin waxaad arkaysaa, iskaba dhaaf afkaarta kala duwane, group isku fikrad ah oo urur isku yimid, isku fikrad ah, isku arka iyaga inay ugu saxan yihiin, haddana u kala jabay qabiil. Kuwaas marka waxaa odhan kartaa diin diinay arrintooda waa diin maa odhan kartaa akhi? Qabiilaa loo kala go'ay, qabiil hebelna groupkaanay u bateen, qabiil hebelna groupkaanay u bateen, laakiin fikraddii waa isla xambaarsan yihiin. Waxaa usii dheeraad xataa inay sii gaalaysiyaan iyaga dhexdoodii markaas, ilan dabka siisa markuu waayo wuxuu gubo isagaa isguba.
Si wanaagsan waa gartay shaqash.
Codkaaga waa iga go'ay. Connectionkaaga xuna umalayna akhi.
Messengerka mararka qaarkood wax igu soo diraayo, messengerka iga dhaaf, markaasaa messengerkan uu iga xiran yahay, ma aqaan cilada. Waxaa jirtay dood adiga iyo Sheekh Shibili idiin dhexaysay beri dhexdaasa oo uu kurideeyey arrimahaas oo kalena horaan usoo arko, Sheekh Shibili iyo Sheekh Umal oo isku reer ah, Sheekh Xasaan oo Nairobi la joogo isku reer ah, ogaadeen isla yihiin is aarideeyey. Ma rabo inaan ku fogaado, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Shaqashka, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga fidinta dacwadan hadda aa haysid yaa garab kugu siiya?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aniga ururna kama mid ihi, dadaan ku tirsanahayna ma jirto, group aan aasaasayna ma jirto, laakiin yani meeshaan waxa weeyaan Ilaahay inaad u shaqaysid, daacad u ahaatid, dadna aadan dulminin, oo wixiina aad aqoon aad u leedahay waxaad ku hadlaysid. Marka awood waxaad u leedahay haddii lagu soo weeraro si cilmiyaysana ugu jawaabtid. Kolley dadka walaalahan dhegeysan way arkeen doodii, qaarna waxay Been layga sheegay waana sheegay in lagu been abuurtay. Wixii run layga sheegayna cilmi ahaan ayaan ugu jawaabay.
Gartay Sheekh Kashka, horta waa sax. Aniga cashradaada cashro badan oo kamid ah dhegeystay. Waxaa tahay qof aad wax u yaqaan, cilmiga bartay, aad ii sheeg cilmiga islaamka ama diinta islaamka wax badan soo barto, ku takhasusaa tahay. Culimo badan oo maanta joogtana fahamka ka khatarsan, laakiin waxaa lagugu eedeeyaa, Sheekh Kashka, in wacyiga la joogo maanta iyo diinta isku baysgaraysa. Taas ka waran, ma qabtaa in diinta iyo wacyiga maanta la joogo laisku baysgareeyo ama diinta iyo caqliga laisku daro?
Maxaa ka fiican haddiiba diinta iyo xaadirkan hadda la joogo iswaafaqayaan oo isla shaqay? Diinta islaamka, akhi, waxay u timid inay ilaa aakhir zamanka inay jirto. Nebi lasoo diro waxaa ugu dambeeyey Nebi Maxamed, nebi kale ka dambeeya ma jirto. Looma soo dirin hal group. Yani waxaa arkaysaa Nebi Ciise calayhi salaam, yani kitaabka Bibleka markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay waxaa laysoo diray khiraafa bani Israa'iil, khiraaf yani idayaashii reer Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil keliya laysoo diray. Laakiin Ilahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: ya ayuha rasuul inaa arsalna, yani inaa arsalna jamiic, inii rasuulullahi ilaykum jamiica, dadka dhan ayaa rasuul u ahay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, adduunka dhanaa loo soo diray. Sidaa daraaddeed marka diinta islaamka, akhi, mar walba waxaa loo baahan yahay culamo walba casrigooda inay la socdaan, ay iswaafajiyaan diintii iyo casrigii, iyagoon diinta sawaabideeda ka leexanaynin. Diinta waxay leedahay wax lagu magacaabo thawaabit iyo wax lagu magacaabo mutagayiraat, waxyaabo sugan aan isbedelaynin iyo waxyaabo isbedelaya. Salaada subax weligeeda laba rakacay ahaanaysaa, isma bedelayso. Salaada duhur afar rakacay ahaanaysaa, isma bedelayso. Waxaasoo dhan waxa lagu magacaaba thawaabit. Waxyaabo waxaa jira mucaamalaadka ku saabsan iyo axkaamta ku saabsan oo lagu magacaabo mutagayiraat, waxyaabaha isbedelo. Cumar ibn Cabdilcaziiz markuu joogay dhulkan, yani Maka iyo Madiine, iyo markuu joogay hal markhaatiyo u baahnaa. Markuu dhulka Shaam aadayna laba markhaatiyo ka dhigtay. Isbedel ma dhicin. Ilaan marka sidaa daraaddeed arrinta waxay isbedeli kartaa markii waqtigii isbedelo, zamankii isbedelo, dhaqankii isbedelo, meesha lagu nool yahay isbedesho. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay culummada casrigaas nool inay isku fiiriyaan axkaamtii Qur'aanka. Ma laga dhigi karaa axkaam la mucaamaloon karta casrigaas iyadoo waafaqsan macnihii saxa ahaa luqadda Carabiga? Ma loo ta'wiilin karaa? Haddii iswaafaqaanna waa sidii la raba. Haddii iswaafaqinna, hadda axkaamta Qur'aanka ka horaysa yani caqliga, caqligaaga wuu qaldami karaa, laakiin Qur'aanka ma qaldamayo. Sidaa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay caalamkii inuu ku dadaalo luqaddii Carabigana yaqaano, qalabkii u haysto, fahamkiina yaqaano, aqoonna u leh dadkii hore axkaamtii ay dhiseen, reasonada ay ku dhiseen. Markaa akhrinaysa kutubta Ibn Xasm masalan, wuxuu ku leeyahay ijmaac ama jamhuurka culammada waxay isku waafaqeen garka in la daayo inay waajib tahay. Sababtoo ah marka sababta inaa waxaa loo baahan sababta inaa ogaato soo ma aha. Dadku waxay leeyihiin Ibn Xasm wuxuu yidhi ijmaac waxaa la isku waafaqay garka inuu waajib yahay. Ibn Xasm marka reason ma caddeeyey. Reasonka wuxuu ku yidhi sababtoo ah garka la xiiro wuxuu keenayaa isfool xumayn. Waa fahamta soo maaha?
Si wanaagsan. Waxaan rabaa Sheekh Kashka.
Isfool Marka isfool xumayn zamankiisa soo ma aha. Zamankeena isfool xumo looma arka garka la xiiro. Marka waxaa loo baahan yahay qofka caalamka inuu caaqil ahaado, ogaado sababta ay culimmada saa u yiraahdeen. Sidaa daraaddeed marka Kishkii haddii la yiraahdo Qur'aanka ma ka leexdi, kama leexanin. Axaadiista saxiixa ee lahuba nabigana uu ku hadlay ma ka leexdi, kama leexanin. Laakiin ijtihaadaad ma sameeyey, waxyaabo qaar muu awilay, muu ku macneeyey wax luqadii Carabigana waafaqaayo, casrigeenana lala macaamaloon karo. Sax wuu sameeyey.
Nin la yidhaha Xuseen Aadan oo meeshaan ku jira wuxuu ku leeyahay Sheekh cafisaan kaa dalbanaya. Ma aqaan meesha isku qabateen. Waxaan rabaa, Sheekh Kashka, inaan ku weydiiyo caqliga iyo waxaad ii sheegtay shareecada in ii sheeg ama waqtiga la joogo iyo diinta islaamka in ii sheeg in laisku dabaqo oo lala jaan qaado inaysan dhibaato culus keenaynin. Sidoo kale axaadiis badan oo waxaa ku arkay ii sheeg aad leedahay ma sugnaanin oo ii sheeg ma sugnaanin, laakiin Soomaalida iyo dad badan oo islaam ah ay ku dhaqmaan, sida in qofka haddii zino uu soo maro oo uu guur uu soo maro uu sinaysto ama zino uu galo in aan la rajmin karin oo dhagax aan lagu dili karin. Adoo markaas aayadda azani wazaniyatu laa yankaxu ilaa zani ila aayadda ii sheeg Oo jildiga.
Jilduhuma.
Jaldiga adoo soo daliilsanayo aad leedahay xilliga Nabi Maxamed ma dhicin. Waxaan arkay adigoo dhahaya Nabi Maxamed sal alay slam ma soo guursanin sagaal xaas oo ma guursaninoo waxaa dhan waxay dhaceen waqtigaas wixii ka dambeeyey.
Maya, sagaal xaas ma guursanin ma dhihin, akhi, mana inkirin taas, si khalada u fahamtay. Laakiin waxaa laga yaabaa inaad ka wadid Caaisha umulmu'miniin radia Allahu canha 9 jir kuma guursanin inaan dhahay.
Haye.
Taa guud waa dhici kartaa, laakiin waan sheegay inta guur uu soo maray nabigeena calayhi salaam.
Caaisha
Waxaan malaynaa 34aad inaan ku sheegay.
Caaisha
Ha.
Caaisha aado arrimo oo iska haddii ii sheeg, haddii hadda lasii faahfaagana keenaya tafaraaruq arrimaha diinta, haddii la faahfaago Soomaalidin hadda ee la qabsatay la qaatay wixii, haddii la faahfaagana keenaya tafaraaruq diinta ah, dadka inay xataa in lagu kalsoonaan waayo axaadiista saxiixa iyo kuwaan saxiix ahayn, dadki shaki badan uu galo. Adiga hadda shaksiyaa tahay, keligaa adoo ka hadlayaan ku arkaa, culamo kaloo badanoo sidaada oo kale juhdi iyo dadaal iyo samaysay oo dhahaysa baxdigaan samaynay farqiga qofkan wuxuu leeyahay awoogay kalaan ka maqlay, wixii waa been. Qof adoo kale ah oo Soomaali ah, dad badan oo Soomaali adoo kale ah oo juhdigii sameeyey ma jiro. Mithaal ahaan waqti dhan waa dhiman kartaa wixii marka dadku waxay ma jiro dad kaloo adiga wixii kaa dhexlaayo, wixii yaqaano baxdigaas iyo samayn karo, jaamacadahaas ka soo baxayo, wixii raadin karana ma jiro. Arrintii waxay keenaysaa dad badan ay qabaan tafaraaruq dhanka diinta ah, inaan lagu kalsoonaan karin axaadiistii saxiixa ah iyo kuwa daciifka ah. Marka arrintaas adiga ma ka fikirtay kor intaad ii sheeg baxdigan iyo arrimahan aad sameyn, ma ka fikirtay arrimahaas dhici kara?
Akhi Maxamed Maxamuud, horta dhibkana haysto iyo macalool xumadana haysto waxaa ka mid ah caqli yarina haysato. Caqli yarina haysataa waxaa nagu kaliftaa waxyaabo qaar inaan isku taxaluujino. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, qof walbo i daawanayo maanta, qofka mutaystay in la rajmiyo waa kee? Kaba dhig way jiraan, waa qof ama afkiisa ka khirtay. Qofka caaqilka ah ee Ilaahay yaqaano, ee og yahay Ilaahay dembigiisa inuu asturay, eena og yahay Ilaahay dunuubta dhan cafinayo, ee isoo bandhigaya halay rajmiya dhahay waa kee? Taas waa kow. Ama inay afar qofood arkaan qofkan asagoo waxaan samaynaya. Afar qofood say u arkaan waa inay noqdaan dad samaynaya porn movie oo kale, laakiin dad caadi ah oo waxooda qarsanaya, afar qofood oo labadii wax isdhexgalaya daawanayo, intee lagu arki karaa? Taa waa marka qofka hadduu soo istaago islaamka quruxdiisa inuu muujiyo, si dadkii islaamka ka diday ugu soo jiido, ugu soo celiyo, oona dadaalo axaadiistii baaritaan ku sameeyo. Axaadiista sideedaba waxay u kala baxaan kuwa saxiixan ka hadlaya, aaxaad iyo mutawaatir. Mutawaatir waa group asxaabta ka mid ah ayaa nabiga ka maqashay, group kalaa kasii xambaaray, group kalaa kasii xambaaray, ilaa laga soo gaaro Bukhaari iyo Muslim raggii soo wariyeen. Haddii masalan 10 qofood nabiga ka maqal, 10 kale, 10 ilaa laga soo gaaro, kuwaa mutawaatiraa la dhahaa. Laakiin haddii dadka nebiga ka maqlay ay ka yar yihiinba afar iyo wixii ka yar, waxaa lagu magacaabaa axaad. Yani saddexaa maqashay, saddex kalaa kasii maqashay, aaxaad ayaa lagu magacaabaa. Xadiiska aaxaadka xukunkiisa muxuu yahay? Jamhuurka muxadisiintu waxay yidhaahdeen waa dhanniy athubuut, waxaa loo maleeyaa nebiga inuu yiri isagoo saxiixa ah, laakiin maadaama aaxaad uu yahay, mutawaatir ahayn, waxaa loo maleeyaa nebiga inuu yiri. Dadka saa wax lagu fahamsiiyo oo kutubta loo akhriyo, la yiraahdo war axaadiistan aaxaadka sideedaba waa mal ee hubaal ma aha. Waxa la hubo waa Qur'aanka iyo axaadiista. Mutawaatirka waxay badan yihiin camaliga nebigana shanta waqti dukan jiray, inuu habkan u dukan jiray waa mutawaatir oo asxaabta arki jiray. Qawliga aada uu yar yahay axaadiista mutawaatirka. Taa marka aan kasoo degno, aan ku laabano axaadiista rajmiga, ilaa dhowr sagaashan xadiis way gaarayaan, laakiin kulligooda tan koowaad waa axad. Horena waan u sheegay markii aan dagaalkan ku jiray, waana sheegay culammada si ugu hadleen oo axad yihiin. Tan labaadna xadiis aan dhaawac ma jiro, mid walba ka dhaawac yahay markii sanadkiisa la dabagalo. Culimmadii horena iyagaa noo dejiyey cilmiga jarx wa tacdiil.
Okay, shaqashka waxaa kaa rabaa axaadiista hadda ay kala macne, hal su'aal, axaadiista ay kala macnaynaysid culumta shareecada la baranayo, kutaabada Riyaad Saalixiinka ama Bukhaariga ama Muslimka, marka lagu aqrinayo xadiiska waxaa lagu leeyahay xadiiskan waa saxiix, midkanna waa daciif. Wax kaloo u dhexeeyo oo aad ii sheegaysa maa jira aan daciifka iyo saxiixa kala ahayn?
That's the problem. Markaad akhrinaysid adiga hadda luqad Carabiga hadda wax ka taqaanid, masalan waxaad soo qaadataa Hadyi Saari, yani kitaabka oo horudhaca u ah Saxiix Albukhaari oo sharxaayo Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, Fatx Albaari kitaabkiisa, ama Saxiixu Muslim oo sharxaayo Imaam Nawawi, qaybta hore soo qaada muqadimadii, labadoodaba way ka hadlayaan taariikhda axaadiista, waxayna ka hadlayaan axkaamta axaadiista. Ardayda marka inta aan loo bilaabin axaadiista, haddii loogu bilaabi lahaa waxyaabahan taariikhda axaadiista iyo culamadaas ay ku xukmiyeen, dhibkaan maanta ma jiri lahayn. Laakiin ardayda waxaa loogu bilaabinaa qaala rasuul, nabiga saan ayuu yidhi, waa saxiixun, waxaa soo wariyey Bukhaari. Xataa Bukhaari hadduu soo wariyey axaadiista Bukhaari, waxaa jira qaar mucallaqaat ah, yani 1600 iyo dhowr iyo afartan axaadiis oo Bukhaari usoo warinin inay saxiix yihiin. Bukhaari haddii saxiix dhankiis ka yihiin, wuxuu oran ka bilaabi jiray xadathanaa, waxaa inoo sheegay, akhbaranaa. Laakiin markuu yidhaahdo Bukhaari qaala Hishaam ibnu Camaar, Hishaam ibnu Camaar wuxuu yidhi, yani macnaha isaga kuma qanacsana inuu saxiix yahay. Marka hebel wuxuu yiri oo iska dheh oran jiray. Sidoo kale axaadiista qaar waxaa arkaysa ku qoran ruwiya, waxaa laga soo wariyey. Yani ruwiya hadday ku qoran tahay, xadiiskan soo qoraya laftirkiisa dhankiisa saxiix ka ahayn. Dadkii marka mustalaxaadkaas haddii la bari lahaa, dhibkaa ma jiri lahayn. Dadka marka waxaa dhibka keen waxa weeyaan cariiriga xagga cilmiga laga geliyey. Haddii cilmigooda waasic noqon lahaa, laabtoodana waasicay sii noqon lahayd oo ma jiri lahayn yani khilaafka. Taana waxaa doorka weyn iska leh culimmadii diinta xirxiratay ay yidhaahdeen diinta si aad u baratid aniga iga soo doonaysa, anigu arko u qaado. Taana khalad weeyaan. Caalimka isagoo og mas'aladan in la khilaafsan yahay, hadduusan oranin mas'aladan khilaafsan yahay, qaarna waxay yidhahdeen waa waajib, xadiiskana u daliishadeen, qaarna waxay yidhahdeen waa sunno, xadiiskana u daliishadeen, dhibaato ma jiri lahayn, ardaydiina isku nin fiicnaan lahaayeen. Annaga waxaan kusoo kornay, Maxamuudow, waxaan kusoo kornay afar madhab inay jirto, soo ma aha?
Okay, shaqashka waxaan rabaa inaan
Shaafici, Maaliki, Xambali, Xanafi.
Shaafici, Maliki, Xaniif, okay, Axmed bin Xambal, okay.
Afar madhab oo kusoo kornay inay jirta. Weligeen colaad iyo naceeb ma u qaadno madaahibta, uma qaadin, sababto waxaan la soo baray inay yihiin kulligooda kuwa sax ah.
Maya.
Laakiin haddii nala dhihi lahaa Shaafici keliya sax, kuwa kale waa khaldan yihiin, maxaa nagu bilaaban lahaa naceeb kuwa kale aan naceyn.
Colaada imale. Ah.
Taasaa loo baahan yahay culummada mar walba dadka inaad
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shaqashka, dad badanna isweydiinayaan, adiga iyo Sheekh Cali Raage maxaa idinka dhexeeya xiriir ah?
Wax saas inaga dhexeeya ma jiro. Cali Raage iyo aniga waxa naga dhexeeya waxa weeyaan kelimad laa ilaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Ninkaas aniga ilaa hadda waxaan taaganahay ninka hadduuba shahaadateynka qiranayo, suu nabigana calayhi salaam yiri, qofkii kelimada shahaadateynka qirto ee qibladeena u jeesto, waxaan gowracnayna cuno, muslim weeyaan, xaq wuxuu leeyahay, waxaan xaq u leenahay, yani waxaana waajibka wax anaga waajib nagu ah. Ani marka Sheekh Cali Raage, Ilaahay khayr ha siiye, yani iskhilaafsannahay, waxyaabo badan oo isku khilaafsannahay, waxyaabo badan oo kala duwannahay, aragtida oo kala duwanaan karnaa, laakiin gaal miya mise muslim taa waa inkan. Ani waxaan u dagaalamay marka waxaad ninkaas ayaan la gaalaysiinin.
Qolada takfiiriyiinta la yidhaahdo oo takfiirka ah, maxaa macluumaad oo ka maqashay?
Horta takfiiriyiinta iyaga laftirkooda kala sii duwan. Qolo waxaa jira lagu magacaabo yani takfiir walhijra, oo mar xataa Saadicuun Bilxaq Soomaaliya kasoo baxeen mar dhow, horena u jiri jireen, oo iyaga keliya mooyaane cid kale muslim aysan jirin. Markuwaas takfiir walhijra lagu magacaabo. Qolyahan kale ku xiga.
Oo laakiin qoladan takfiirul hijra ee Ayman Addawaahiriya sameeyaa mar la yiri Masar, qoladaas iyo qoladan Sacaduun misle yihiin qolada Ayman Addawaahiri uu sameeyey?
Wallahi Iyo kolley waxyaaba si aniga si fiican uma sii dhexgelin, sababtoo waa ogaa fikrad oo bilowgeedaba is aasi doonta inay tahay. Marka waxaan ka xumaa dad qaarna isku mashquuliyaan, muxaadaraad ka jeediyaan, wax weyn ka dhigaan, sababtaa marka qofka caalimka markuu arko qofkaan habku
Laakiin takfiirka waxaa la yidhi waxay qabaan aragti ahaan markaa ku biiraysa inaad ii sheeg hilibka dadka muslimiinta ah ee qaleen inaan la cuni karin, sijirka dadka iga dhaafaan igala soo hadlayo. Waxay qabaan takfiirka markii aad kusoo biiraysid gabadha aad qabtid inaysan, waxay kuu sheegayaan inaysan hore xalaal aad ugu qabin oo mar labaad ii sheeg aad meherisid, arrimo noocaas ah. Warkaas ma maqashay?
Waa horta ani ma dhexgelin dadkaas, weligeena kuma biirin, laakiin waxaan ogahay waxyaabo qaarna inay jiraan, waxyaabo qaarna in laga badbadinayo oo lagu kordhinayo. Laakiin general ahaan ani fikradooda ma ayidsan tahay, ma ayidsani. Qofka shaqaadanayana ma gaalaysiinayo.
Shakashka Okay, shaqashka heesaha sidee u aragtaa?
Su-aashaas mar walba waa lay weydiiyaa. Heesaha waa ka hadlay, kilibna wuxuu soconaya saacad iyo 19 daqiiqo, mid kalena wuxuu soconaya 36 daqiiqo. Kan
Okay, ma banaan yihiin mise ma banaana?
Aniga heesaha music horta wixii la yidhaahdo waxaan arkaa noocu doonaba ha ahaado, hadduuba shahwo kicinaynin inuu bannaan yahay. Heesahana sidoo kale waa hadal. Hadalkana wixii xun waa wax xun, wixii wanaagsanna waa wax wanaagsan, wixii caadina wax iska caadi ah.
Marka heesaha aniga jeneraal ahaan way bannaan yihiin, laakiin haddii laga ilaaliyo hadallada xun ee qofka ku
Muusikada laga hadlaya, heesta muhiim maaha, ereyada muhiim maaha. Waxaa laga hadlayaa muusikada, heesta in muusika la saaro, in gabadha ay heesto, ma wax banaan ah?
Muusiga hadday xaaraam tahay, waxaan u baahanahay aayad Qur'aanka dhehayso music waa xaaraam. Waagii nebiga ka hor way jiri jiray muusiga, cuudaa jiri jiray, naay ayaa jiri jiray, waxaa jiri jiray magaciisa duf ayaa jiri jiray, waxyaaba badan way jiri jireen.
Laakiin lacib iyo lahab sooma soo gelayaan? Inama alxayaatu dunya lacibun walahwun waziinatun sooma soo gelayaan? Inay gabadha isoo qurxiso oo ay haysto, muusika la saaro, la fiirsado, loo sacabtumo.
Adiga afkaagun baa isku isaga jawaabtay. Haddii la yidhaahdo lahwi waaye, lahwigana waa xaaraam. Ibn Xasm wuxuu yiri nolosha dhanaaba xaaraama markaas, sababto Ilahi Qur-aanku wuxuu ku yiri: "Inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun." Nolosha dhanba waa ciyaar iyo lahwi weeyaan. Lahwigana waxyaabo xalaal ah ayaa jira, waxyaabo xaaraam. Lahwiga wuxuu xaaraam noqon karaa markuu kaa mashquuliyo salaadihii, waajibaadkii. Salaad maqribaa la gaaray, waxaad daawanaysaa riwaayad ama muusigaad dhegaysanaysaa. War xataa haddaad Qur'aan akhrinaysid, Qur-aankaasaa lahwi kugu noqonaya. Marka Qur-aankaasaa xaaraam kugu noqonaya inaad akhrisid, sida salaada inaad dukatid sidaa lagaa rabaa. Marka lahwi waa wixii kaa mashquuliyey waajibaadkaagii, laakiin waajibaadkii haddaa ka soo baxday. Dhowr axaadiis waan soo qaatay. Waxaan ku weydiiyey nabigeena Maxamed soo khayru khalqillah calayhi salaatu wasalaam isagoo ah, ma laga yaabaa inuu dadka ugula taliyo xaaraam inay sameeyaan? Gurigiisa, xadiiska Imaam Nasaa'i soo wariyey saxiixa ahaa, qof markay u timid ku yiri Caaisha umulmuminiin oo weydiiyey: "Qoftaan ma taqaanaa?" Waxay tiri: "Maya yaa Rasuul Allah." "Qoftaan waa fanaanada u haysta reer hebel, ma rabtaa inay ku haysto?" "Haayo," tiri. Nabigeena saxan ayuu u dhiibay inay durbaanka dhigato. "U haysto," yiri Caaisha. Way u haystay. Marka hadduu xaaraam yahay, nebiga ma ogolaan lahaa Caaisha in loo haysto? Hadda laakiin sheekada shortcut waxaa kusoo sameeyey muftiga Sacuudiya. Wuxuu yidhi muusiga jaaska ah iyo heesahaas maaragtay Englishka iyo luqadda kale ah way bannaan yihiin, sababta ma fahmayn waxay ku heesayaan. Saa daraad dadkan inay ku raaxaystaan dhegeystaan way u bannaan tahay.
Ha, laakiin markaan ii sheeg, aan kasoo tagno ninkan muftiga Sacuudiga hadda diin inooma sheegaaye, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo sheekashka nas banaynaayo oo ummadda aad u sheegaysa inay heesaha wax caadi ay yihiin oo la dhegeysan karo, qofka dumarka ay heesi karto, wax iska caadi ay yihiin, ma jirtaa inay qof dumar ay heesi karto?
Laba aan kuu sheego. Sideedaba arrinta haddii la yidhaahdo shaygan waa xaraam, daliilaa loo baahan yahay. Shaygan waa xalaalna daliil looma baahna. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waqad fasala lakum maa xarama calaykum." Wax walboo xaaraam ah Ilaahay wuu idin sheegay. Macnaha marka maxay tahay? Wixii ka aamusay Ilaahay waa wax noo banaan. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Wax walba dhulka laga helo Ilaahay aa noo abuuray. Wixii xaaraanta Ilaahay wuu noo caddeeyey. Taa waa mid. Intaas keliya haddii lagu ekaado, it is fine. Yani waxaa odhan kartaa si shaygan loo yiraahdo waa xaraam daliil ayaa loo baahan yahay, laakiin shaygan xalaasha ah daliil looma baahna. Furutada
Laakiin shaqashka xadiiska saxiix ma yahay?
Aan ku dhameeya marka. Adiga waxaan jeclaan lahaa inaa iga sugto jawaabta intaan ka dhameeyo.
Alxalaalu bayinun walxaraamu bayinun qad mutashaabahat. Saxiix ma yahay xadiiskaas?
Xadiiska saxiix waaye.
Hadda xalaashina way caddahay, xaaraantina way caddahay, laakiin waxaa jira wax mutashaabahaad ah.
Sax.
Oo adiga hadda waxaa i tiri, waxaa la rabaa ii sheeg, haddii la samayn karo xataa in waqtiga la joogo iyo diinta laisku dabaqo.
Sax.
Inay gabadha soo baxdo isqaawiso aan ku dabaqna. Marka anaka qofka muhiim maa, qofku wuxuu jecel yahay. Adiga waxaa jeceshahay inaad diinta aad ku dabaqdo, dhankaas ciisha aad ka fiirisid, ayadoo la yidhi xalaashana ii sheeg way caddahay, xaaraantana way caddahay, laakiin way ishaabahaan. Caqliga markaan la kaashano, soo xaaraan oo la qabo inay soo baxdo oo madax ay qabsato ee haysto oo loo garaaco, dad ay fiirsadaan ajnabi ka ah, xaaraamta mise xaaraan ma ah, shaqashka?
Okay, kala saar marka. Maxaa xaaraam ah? Ma codkeeda xaaraam ah, muusiga xaaraam ah, mise qaabanaantaas ay qaaban tahay iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa ay samaynayso ayaa xaaraam ah? Okay, sidaa daraaddeed
Shaqashka, codkaaga wuu baxay. Ha, okay,
maqlaysaa?
Okay, ha.
Waagii Axmed ibn Xambal ayaa waxaa dhacday wiilkiisa saddex jeer oo kaleu yidhi aabahaygaan u heesay, aabahaygu ku raaxaystay. Markaas waxaan ku yidhi, aabow, adiga heesaha waxaaba tirahdaa waa xaaraamise ugu raaxaysatay? Wuxuu yidhi sababta waxaa lay sheegay yacni meelaha lagu heeso inay yihiin meelaha ay u badan yihiin dadka xumaanta sameeya. Laakiin waagiisa marka maxay ahayd? Cajalada ma jiri jirin, kilibyaal la dhegaysanaya ma jiri jirin. Qofkasoo hees u dhegaysto waa inuu aadaa riwaayadii, waa inuu aadaa meesha muusiga ka socdo. Meesha marka waxaa u badnaa dadka faasiqiinta, khamriga cabo, naagaha la tunto. Marka si ay fasiqigaas dadka ugu dhicin ayuu u diiday. Haddii laakiin codkaas lagu heesaya diidaya, wiilkiisa u diidi lahaa, hay heesin oran lahaa. Sidaa daraaddeed marka waktigan hadda la joogo waxaa lagu dabaqi karaa, sababtaa CD aa soo qaatay, gaarigaaga gashatay, qofna uma jeedid, cod unbaad dhegaysanaysaa. Waxaad daaratay cajalad, qof uma jeedid, codkii ayaad dhegaysanaysaa. Taas wax dhibaato male. Ama qofkan hadday xijaaban tahay codkeeda dhegeysan dhibaato male.
Okay, shaqashka, qofka dumarka ah waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, diinta xishood ma laha. Qofka dumarka ahaa haddii codkeeda dareen uu geliyo ka waran aan dhegeysanayo?
Dadka dhan ilaah wuxuu ku qur'aan ku yiri: walaa takhdacna fi lqowl fayatmaca alladii fi qalbihi marad. Ragga markaad la sheekeysanayseen hadalka ha u jilcinina, hadalla shukaanso kale ugula hadlina, waxaa ku damcaya kii qalbiga ka jira. Qofka marka isaga xiran tahay. Aniga markaan dhegaysanaya codka masalan Faadumo Qaasim, ilaah u naxariistay, weligeyga damac iguma gelin. Laakiin qofkan kale hadduu damac galayo, hadduu damac ku galayo ha dhegaysanin adiga, laakiin dadka dhan ha ku xukumin waxa adigu isku xukumaysid, ilaan qof walba isagaa is og. Aniga waxaan dhegaysan codkeeda suu nabigeenaba cod u dhegaystay oo qoftii saxaabiyad ahayd, xadiiskii Axmed ibn Xambal iyo kheyru soo wariyeen, u heestay oo durbaan u garaacday, oo asagoo iyadoo u heesaysa Abubakar yimid fadhiistay, Cali yimid fadhiistay, Cusmaan yimid fadhiistay, la dhegaysanaya. Cod dumareysoo ma ahayn.
Okay, shaqashka, adiga hadda waxaa kaa rabaa inaan ku weydiiyo, adiga ummadda Soomaalida ee muslimka ah ma u iftoonaysaa in heesaha ay banaan yihiin, xalaal ay yihiin? Aakhire wax ma lagaa weydiina?
Aniga diyaaro, mar horaan ka hadlay arrintaas, ilaa haddana waa ku taaganahay. Muusigana noocu doono ha ahaado, hadduu shahwo kicinayn wuu bannaan yahay. Heesahana rag ha heeso ama dumar ha heeso, waa hadal. Hadalka kii fiicanna wuu bannaan yahay, kii xunna ma banaana. Ama qofta inay isqaawiso ma bannaan tahay? Ma banaana. Inay dhaqdhaqaaq nii ka samayso ragga shahwadooda ku kacayso ma bannaan tahay? Ma banaana. Ninkii iyo naagta inay isku dhegaan iyagoon xaas iyo walaalan ahayn ma bannaan tahay? Ma banaana. Inay hoos iska galaan oo maaragta naftu isku dhowaadaan ma banaana. Laakiin cod lagu heesay ee muusiga la socdo ma bannaan yahay? Wuu bannaan yahay.
Shaqashka, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, qofka hadduu ka baxo diinta islaamka xukunkiisa muxuu yahay?
Waxyaabahaas oo dhan cajaladahaygaan uga hadlay, laba kilib cashar 27 28 waa uga hadlay. Su-aalahaas dhowr jeer waa lii weydiiyey. Fuqahaada ama jamhuurka waxay qabaan qofka hadduu diinta islaamka ka baxo, murtad noqdo, in la dilo. Anigase waxaan qabaa culamo qaar badan oo ila qabto qofka inaan la dili karin, sababtoo ah qur-aankoo dhan, waana ka hadli doonaa mawduucaas oo duruusteeda ka mid ahaan doontaa, qur-aankoo dhan markaa fiirisid kama arkaysid aayad amrayso qofkii ridoobay in la dilo, in la dilo. Ina aladiina aamanuu suma kafaruu suma aamanuu suma kafaruu suma isdaaduu kufran lam yakun illahu liyakfira lahum walaa liyahdahum sabiila. Ma arkaysid aayad amraysa in la dilo. Ama axaadiista ku timid, labada xadiis uga adkaa waan ka hadlay. Xadiiskii Bukhaari ku jiray oo yiri man badala diinahu faqtuluuh, kii diintiisa dilo.
Diinahu faqtuluuh.
Xadiiskaas yaa laga soo wariyey? Cikrima Albarbari. Cikrima Albarbarina culamo badan waxay ku sheegeen beenaale inuu ahaa, khaariji iyo khawaarijta inuu ka mid ahaa. Waa nin markuu geeriyooday la waayay cid ku dukato aasto. Afar nin Suudaana loo ijaarinay, ninkaan naga aasa. Dadna wuxuu noqday imaam Muslim agtiisa saxiix kama aha Cikrima Albarbari. Imaam Shaafici soo kale ma ogolaan jirin, Imaam Maalik ma ogolaan jirin, Imaam Albukhaari hadduu qaatay.
Okay. Shaqashka, ma ii sheegi kartaa rag saxaabiyiin ah oo islaam ahaa oo gaaloobay soo noqday intuu Nabi Maxamed sal alay wasalam aan loofsan?
Inay gaaloobeen oo soo islaamku soo laabteena?
Ha, islaamka ay kusoo noqdeen.
Ha, Cabdullahi bin Abi Sarx soo ninka ahaa waxii qori jiray soo ma ahayn? Haddana markii dambe ridoobay, Maka ku laabtay, yiri Nabiga Maxamed wax beebeenaan u qori jiray, yani hadalla anaa alifan jiray, waxyaaba badan sheegay. Haddana markuu nabiga Maka furaayey, Cusmaan bin Cafaana u shafeecay, loo keenay, wuu soo muslim, islaamku ku soo laabtay. Maxaa loo dili waayey?
Haddii shaqashka marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii inta badan ijmaaca culammada islaamka ay qabaan in qofka diinta ka baxo uusan diinta kusoo noqon karin, xukunkiisa dul uu yahay, dadka qaar ma u fasiran karaan adiga?
Iyaga ma oranin, maya, iyaga ma oranin diinta kusoo noqon karin. Diinta wuu kusoo noqon karaa. Qaar waxay qabaan toobaa loo bandhigaya, xataa Sufyaan Sawri. Qaar kale waxay leeyihiin waa la xabisayaa, toobaa loo bandhigaya ilaa oo ka toobadkeena xabiskaasoo ku jirnaana. Qaar waxay leeyihiin 3 maalmood, qaar 3 bilood, qaar intaas qofba tirow sheegay. Yani toobada in loo bandhiga qofka kulligood isku waafaqsan yihiin, oo ma aha hadduu kasoo baxo diinta islaamka ka baxo.
Okay, toobada in loo in toobada in okay, in toobada loo bandhigo, inuu soo naqo la yiraahdo, in la yiraahdo in la ciqaabo, in la xiro.
Yani inaan loo
Okay, Soomaaliya saad ogtahay waa dadka ku nool 100% waa dad muslimiin ah. Haddii culummada ay qabaan, culummo badan ay qabaan oo ay ka arag dugan yihiin oo inta badan ay isku raacsan yihiin in qofkii xukunkiisa dil u yahay ama la ciqaabo, soo ma habboona xukunkan adiga hadda ii sheeg iftada iyo go'aankan hadda aad qaadanaysa in mid ka dugan oo qofka uu ka boqo inuusan islaamka ka bixin aad la timaadid? Soo dadka qaar soo uma arki karaan inay jidaynayso in hadalkaaga uu jidaynayo dadka Soomaaliyeed inay qof kale oo diinta uu ka baxo, markuna uu soo noqdo, markuna uu baxo, kadibna ay ku dhacdo in aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran?
Waxaan u malaynaa taas su'aal lagu weydiiya inay tahay aysan adiga kaa soo go'in, sababtoo ah qofka caaqilka ah ee dareenka leh, yacni waxa u habboon inuu u dareensanaado qofkan sababtoo muslimku u yahay maxay tahay. Ma cabsi oo Sheekh Hebel iyo Maxamuud Carab iyo Kishka uu ka cabsanayo miya, mase cabsi Ilaahay ka cabsanayo uu rumaysan yahay diinta inay sax tahay? Haddiiba diinta islaamka uusan ku qancin qofkan, uusan rumayninba diinta islaamka inay sax tahay, laakiin uu ka cabsanayo maanta Kishkii hadduu haddaan diinta islaamka baxo Kishkaa idilaya ama Maxamuud Caraba idilaya, taas islaamkee laga aqbalaa qofkaas? Ilaahay ma ka aqbalaa horta? Midda kale, munaafiqiinaaba nagu badan lahaayeen haddii saa la yidhaahdo, oo dad badan diinta ku qanacsaneen ayaa maaragta munaafiqiin noqon lahaa, cabsi ay dadka ka cabsanayaan. Marka diintan Ilaahay subxaana watacaala dadka isagaa xor ka dhigay, isagaa ugu talagalay inay doortaan. Waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Ma tihid qof ku qasbaayo dadkii. Marka in lagu qasbo taas waxay noogu yimaadeen diimaha kale oo casharkeeda ugu dambeeyaan ku sharxaya. Kirishtaanka qabay in qofka lagu qasbo, hadduu diidana in la gubo ama la dilo ama qori lagu fariisiya xataa oo caloosha ilaa caloosha soo galo la dilo. Ama diinta islaamka dhowr axaadiis ayaan ka sheekeeyey oo nabigeena waagiisa dhacday oo qaar inay ka baxeen, yacni haddana lagu qasbay. Ninkii aawi masiixiga ahaa oo soo muslimay ee nebiga waxyiga u qori jiray ee haddana markii dambe masiixinimadiisa ku laabtay ee bilaabay isagana inuu dacaayaday, nabigu muxuu oran waaya hala dilo Madiinoo la joogay? Wuxuu yidhi: "Ilaah, ninkan calaamo ka soo saar." Bas wuu inkaaray, hala dilo ma uusan oranin. Saxaabigii aawe oo labadiisa wiil nasaare ka noqdeen oo yidhi: "Yaa Rasuulallah, wiilasheeda nasaare iga noqdeen, xoog ma kusoo celiyaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Laa ikraha fi diin, diinta laguma qasbayo." Muslimiin ayaan gaala nasaare ka noqdeen. Ma waxaa oran kartaa marka, akhi, nabiga wuu khaldanaa oo fuqahadaa saxan mise nabigaa saxan? Annaga Ilaahay wuxuu na amray inaan ku caabudno waxyigu Ilaahay soo dejiyey iyo hadalka nabigeena noo sheegay.
Sal allahu alay wasalam.
Nalama amrin fuqahaada waxay sheegeen inaan Ilaahay ku caabudno. Fuqahada bini aadam weeyaan oo khaldami kara.
Goordhow dhegeystayaasha qaar ka mid ah siinaya oo telefoonka u furaya. Shaqeyshka waa mahadsantahay, jazaaka Allahu khayran jazaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, jihaadka maxaa ka aaminsan tahay?
Jihaadka ani waxaan ka aaminsanahay, isagana taariikhda jihaadka waan ka hadlay, dhowr kilibiyana waan uga hadlay, waxaan malay laba kilib inaan ugu sheekeeyey. Jihaadka yani wuxuu noqdaa saddex nooc: jihaad oo lala dagaalamayo nafsadaada, jihaadu nafs; jihaad lagu dagaalamayo kelima dacwada la jeedinayo, wajaahid bihi jihaadan kabiira; iyo jihaad oo isdifaacid ah, qaatilu aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu, la dagaalama kuwa idinla dagaalamaya idin soo weeraray, hana xadgudbina. Macnaa maxay tahay xadgudbina? Hala dagaalamin cidaan dagaal kula soo aadin. Marka udina liladiina yuqaataluuna, waxaa loo ogolaaday kuwa lala dagaalamayo inay isdifaacaan. Jihaadka marka sidiisaba wuxuu ahaa isdifaacid ee ma ahayn yacni weerar dad aan maaragtay waxuu kula soo doonin. Nabiga markuu geeriyoonaya muxuu ka dardaarmay? Muxuu yidhi: "Saalimu alxabasha maa saalamuukum." Itoobiya ammaan siiya intay ammaan idin siinaayeen. Itoobiya waxay ahayd masiixiyiin, maxaa loo weerari waayey?
Sababtoo ammaanay siin jireen muslimiinta, weerar kuma soo qaadayn iyagii. Marka qofka yacni noocu doonaba ha ahaadee, hadduuba kugu soo xadgudbaynin, ma banaana in lala dagaalamo. Jihaadka waa isdifaacid la difaacayo mu'miniintii, nafsadoodii iyo dhulkoodii ku difaacayaan ama waddankoodii ku difaacayaan, ku ilaalinayaan.
Gartay. Waxaa igu maqaala ah culummada islaamka dagaalkii lagu qaaday Sadaam Xuseen oo kale, waxay yidhaahdeen oo Sacuudi oo lagu qaaday Ciraaq, culum badan oo Sacuudi u adeegta waxay yidhahdeen ma banaana dagaalkaas, ciddii ka qayb gashaa waa ahlunaar, waa saas saas. Syria oo dhibaato badan hadda ay ka dhacayso, dhibaato ay ka jirto, waxay yidhaahdeen waa xalaal. Ma isleedahay sheekashka boqortooyada Ahlu Sacuud culum badana u adeegta oo danaha ay leeyihiin u fulisa?
Taa waxaan u malaynaa qofka inkirsan inay saas jirto, ama waa qof aan siyaasad iyo adduunkaba la socono, isaga isku mashquulsan, ama qof yacni emotion ahaan isaga hoggaansan kuwaas oo taqliid acmaa noolnimo ah. Laakiin qof walba oo caqli wuu og yahay taas, yacni culimmadooda inay hoos yimaadaan madaxdooda, madaxda waxay rabtana ugu fatwoodaan oo dhulka yacni masalan mararka qaarkood waxay oran jireen dhul islaam ah dad gaala inay soo galaan ma banaana. Haye, markii Saddam weerarka lagu soo qaadayna way baneeyeen dhanka Sacuudiya in laga soo galo, dhanka Kuwait in laga soo galo, dhanka Qatar in laga soo galo way baneeyeen. So dadkan soo weerarkii gaalada
Bashaar al-Asad oo Shiica ah, Bashaar al-Asad oo Shiicahana waxay yidhaahdeen xalaal ma aha dagaalkiisa oo dagaal xaaraan ah.
Hadduu muslimiintii baabi'inayeen in laga hortagan way. Marka taasoo kale waxaa iska aqwaal siyaasi ah. Aniga nin siyaasi sideeda maba ihi, mana jecel siyaasaadka inaan badanaa si dhexgalan ka hadlo, laakiin aniga waxaan ahay rajul diini ah oona jecel bulshadii inuu kheer iyo wanaag u qabto oo maaragta wax ka dhiso.
Waa maasanta shaqashka. Gordha waxaan siinayaa dadkana daawanaya qaarkood Messengerka iga soo wici karaan, inta Messengerka saaxiiba aan ku nahay oo sheekha su'aale ay kasoo weydiin doonaan hadduu Allah awoodda la awoodmo. Dad badan waxay iga codsadeen inay su'aale ay kasoo weydiiyaan. Messengerka ayaad iga soo wici kartiin. Sheekashka, Soomaaliya hadda bitalaan markaan kasoo qaadno, aan kasoo bilaabno shaqaashamaadkii markay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ururo badan aas-aasmay. Ka horna way jireen ururka Al-Itixaad, Al-Islaax, Alkida, Alqaadiriya, Asuufiya, Alaxmadiya, Ashaaciri, wahaakada, saasay u badnaayeen. Laakiin marka dambe waxaa dhacday urur la dhihi jiray Al-Itixaad oo ururada sida weyn Sacuudiga ugu xiran ah ayaa waxaa dhacday in dhowr firq ay u kala jajabeen, oo hadda Al-Shabaabka hadda Soomaaliya ka jira dagaalamana halkaasuu kasoo farcamay oo ururka Al-Itixaad uu kasoo baxay. Al-Itixaad waxaa la arkay kadib dhexdooda isgaalaysiinaya oo isradinaya, oo qaarkood culamaa usuul culamo ay ku tilmaamayaan, qaar ii sheeg qaar kale ee dhexdooda ee murtidiin isku tilmaamayaan. Berigii horena Al-Itixaad waxaa aas-aasay Ahlu Sacuud. Marka misleedahay Ahlu Sacuud xal way u weysay xoojinta iyo inaysan kala tegin ururkaas oo Ictisaam iyo Al-Shabaab iyo Aljadiid iyo Salaf qadiimi inuusan u kala bixin? Ahlu Sacuud waa xakameyn wayse ururkii.
Ahli Sacuud horta ma aha arrinta labay kale ahayd. Qaar waxaa jireen culamaa Sacuudiyiinta ka mid ahaa oo daacad ay ka ahayd, laakiin ulajeedadooda ay ahayd fikirkan ay iyaga ku magacaabaan salafi ama fikir
Wicitaanka wuxuu soo wacayaa aqeere tartiib. Haye, dad badan haye.
Fikirkan salafiga in laga faafiyo meel walbo oo u arkayeen fikirka keliya saxan inuu yahay. Marka saa daraaddeed iyaga ma kala jecla inay u kala baxaan Itixaad iyo Shabaab iyo Ictisaam iyo Salafiya Aljadiida, maadaama kulligood fikirkii ay faafinayeen.
Okay, waa mahadsan tahay. Dadka aad ii soo wacaya, qofkan telefoon ku jiraan siinayaa. Mustafa, sheekh, maxaa weydiinaysaa si asluubaysanna?
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabay inaan weydiiyo arrin ku saabsan
Haye.
Ma maqlaya aniga.
Wicitaanka iga dhaaf. Okay, haye, ii wad Mustafa.
Kiradii raacdaa.
Haye.
Markaa guri kira degan qaybtaasaa bixinaysid, waxaa kula soconaysa rento. Marka diinta maxay ka qabtaa haddii ay iska agdhowda inaad gadatid iyo aa kira ku jirtid?
Sheekh wuxuu ku weydiinayaa shaqashka, Yurub guryaha waa la gataa. Marka wuxuu yidhi Mustaf, wuxuu yidhi guryaha waa la gataa. Mustaf, haye, ii jilci.
Marka haddii aad gadatid, qaybaa bixinaysaa tusaale ahaan, qaybta kaloo kugu dhiman waa yaryaraynaysaa, kiraday raacaysaa. Marka kira hadda markaa ku jirtid iyo markaa qaybtaas bixisid oo gadatid waa iska agdhowdahay lacagta oo la bixiyo oo kiradaa ku deganaan lahayd tusaale ahaan. Marka ribaa galaysa, ribadaas haddii aad maaragtay deganaatid oo kira bixisid iyo haddaa gadatid, qiimihii waa iska agdhow yahay. Marka diinta maxay qabtaa?
Haye, shaqashka.
Okay, arrintaas horta dhowr jeerna waa lagu cashar waxaa jira numberkiis uu yahay 44, 44, aan ugu hadlayay ribada iyo taariikhdeeda iyo waxeeda dhan ku sharxaya, laakiin iyadoo kooban.
Mustaf, la soco, leefka la soco, haye.
Ribada miyay maqlaysaa, Maxamed?
Waa ku maqlaa.
Ribada, akhi, labay u kala baxdaa. Ilaahay Qur-aanka ribo uu ku xaaraantimay ma kala sii faahfaahinin, laakiin yaa faahfaahinaya? Nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Ribada waxaa jirta riba lagu magacaabo riba nasii'a ama riba aljaahiliya iyo riba alfadl. Yani riba nasii'a maxaa la oran jiray? Maxamuud iyo Kashka saaxiib weeyaan. Waxaan ku idhi, "Maxamuudow, $1000 aan kuu deyminayaa, bil kadib aa ii keenaysaa," anigoo og inaadan bil gudaheeda ku gudi karin. Kunkii hoostaan kaa soo geliyey. Bishii markii la gaaray, haye, waqtigiyaa la gaaray, ma hay haddaad tirahda ama addoonkaygaa tahay ama bil kada aan kugu darayaa, laakiin waxaa ka dhigaysaa 2000, 3000aad ka dhigaysaa, 10,000aad ka dhigaysaa. Taa waxaa la odhan jiray riba nasii'a, yani ribada laiska hoos soo geliyo oo heshiis aanan ka dhexaynin markii hore, just caadigan kugu deymiyey, kadibna uu ku hoosgeliyey. Iyo waxaa jira wax lagu magacaabo riba alfadl. Riba alfadlna waxa intaan wax la kala qaadan wax lagu heshiiyey. Kunaan kuu deymiyey, bil kadib 1500 aa iga dhigaysaa, diyaar muu tahay? Diyaaraanu ahay. Riba alfadl ayaa la odhan jirtaa. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ribada sharxayay, wuxuu yidhi xadiiskii Bukhaari Muslim soo wariyeen ee Cabdullahi ibni Cabbaas iyo Usaama ibnu Zayd laga soo wariyey oo odhanayo: "Laa riba ila fi nasii'a." Ribada keliya la sheegayo waxa weeyaan tan nasii'ada ah oo laisku hoosgelinaya. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay: "Inama ariba fi nasii'a." Ribada waa tii nasii'ada ahayd oo hoosgeliska ahaa, laakiin tan heshiiska dhexmaray oon laisku khayaanin, laisku deymiyey, sideed asxaabta ka mid ah way baneeyeen: Cabdullahi ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Zubayr, Cabdullahi ibni Mascuud, Usama ibnu Zayd, Zayd ibnu Thaabit, Bara ibnu Caazib iyo Mucaawiya ibnu Abi Sufyaan radia Allahu canhum. Sideedaas waa saxaabi, way baneeyeen. Oo xadiisku adag loo soo deliishada waa xadiiskii nabiga markay dagaal u socdeen oo dagaal degdeg soo hor soo galay, xoolana ma haysanin. Camr ibn Alcaas wuxuu diray reer, wuxuu yidhi, "Dadkaas u tag, geel ha noo amaahayaan, halkii geelba labaan ugu bedelaynaa." Taasoo ribal fadli ma ah. Marka halkii neef laba neef aan ugu bedelaynaa, aad noo amaahayaan. Sidaa daraaddeed marka ribal fadli hadday tahay, wax lagu hadday tahay oo bangiyadaas ay ku dhisan yihiin, aniga waxaan qabaa inaan dhibaato ahayn oo saxaabadaas iyo Abu Xaniifa iyo Ibraahim Annakhaci iyo Abulxasan iyo rag badan, culamo badan dadkii way baneeyeen. Tan la xaaraantimeeyey oo dhagar taas qof walba ogolaanayo bini'aadanimo.
Waa tahay, shaqayska waa mahadsan tahay. Burhaan Cali Salaad ku jira laan kale. Burhaan, haye, maxaa weydiinaysaa sheekha?
Codka ma maqlayo.
Qodbisirada ha iga warramo, qodbisirada ma xalaal ba mise waa xaaraan?
Waa mahadsan tahay Burhaan, haye, la soco, haye. Shaqashka wuxuu ku weydiinayaa qubsarada, in qubsaro la aado oo laba qofood musaafe ay aadaan, maxaa soo xaaraan?
Horta labada qofood hadday qafta qaangaar tahay, iyaga isjeclaadeen, isdoorteen, oo meeshan laba markhaati ay joogaan oo meherna lagu heshiiyey, Imaam Abi Xaniifa iyo ardadiis waxay qabaan in loo baahneen weli. Yani axaadiista amraysa weli in loo baahan yahay, Abi Xaniifa wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa qof caqli yar inay tahay ama da'deeda ay yar tahay, laakiin qof mas'uuliyaddeeda xambaari karto weli uma baahna. Madhabta Abi Xaniifa marka waxay qabtaa in weli loo baahneen oo weli la'aan iyaga hadday isdoorteen oon laisku khasbin, yani inay maaragta isnikaaxsan karaan duruufo qaarkood daraaddeed hadday qariyaan oo laakiin meesha markii nikaaxa dhacay laba markhaati ay joogeen, meherna lagu heshiiyey, nikaaxaas xalaal weeyaan, carruurtii ka dhalatan xalaalay u tahay.
Okay,
Shaafici qaarkood waxay qabaan in weli loo baahan yahay, laakiin wuxuu ku leeyahay madhabta Shaafici masalan, haddii ay dhacdo qoftii inay la kulanto nin u qalmo, weligeedana uu ka jiro masaafat alqasr, yani ilaa 80 kilomitr oo kale, weli la'aan way nikaaxsan kartaa. Meesha marka waxay ka keeneen Soomaaliya, Xamar waa ogeed cagaaran in lala aado ilaa 80 kilomitr.
Maxaa la aadi jiray? Walla weyn, walla weyn iyo daafeed. Okay, laakiin Sheekashka ma daciifa xadiis dhahaya annikaaxu laa biwaliyiha?
Ayuma imra'atin zawajat nafsaha bigayri idni waliya fazawajuha batil. Axaadiistaas way jiraan, laakiin axaadiista qaacida waxaa jirta usuul fiqiga ku jirta odhanaysa: alxukmu ida tataraqa fiihi alixtimaal batula alistidlaal. Daliisha lagu keenay haddii soo gashay waxaa laga yaabaa daliil ma noqoto. Adiladaas oo dhan Abi Xaniifa iyo ardaydiis way soo qaateen, waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa nebiga inuu ka hadlaayo kuwa aan caqligooda kaamilka ahayn ee u baahan qof mas'uul ka noqdo oo ma aragtay yani waxay waa ognahay xadiiskii saxiixa ahaa oo nabiga calayhi salaam.
Sheekashka hadda aniga Sheekashka hadda aniga hadda gabadha ii joogto, waqtiga marka aan ku miisaanno, ana hadda gabadha ii joogto, gabadha ii joogto markay weynaato Ilaahay u gaarsiiyo, ma jecli in ii sheeg ana ogeyn nin uu iska wato meel uu la aado ama uu ii sheeg mehersado. Marka anaka aan iska soo qaadno mithalaan, hadda adiga gabadha dhashid ma jeclaan lahayn in la wato oo la masaafaysto oo adoo raali ka ahayn oo aad ogeyn nin kale uu la baxo? Haddaan ku miisaanna ka war.
Hadda mararka qaarkood gabadha ceeda yaan la saarnay, waalidka naftiisa khalad wuu leeyahay. Yani gabadhaada hadday xor tahay, ani hal gabaraan qabaa, Khadiija, Ilaahay ii barakeeyo. Waxaan ku yidhahdaa aniga qofka ma kala jeceli jinsiyadiisa, wixiisa, diintiisa, akhlaaqdiisa ii daran. Nooca doonta haddaa ii keentid oo diin akhlaaq oo leeyahay, waa kugu nikaaxa gabadhaydii. Laakiin waalidka hadduu adkeeyo, yidhahdo maya, qof tolka inuu ahaado weeyaan, xoolo intaas inuu bixiyo, yani gabadhii ninkaanay jeceshahay, marka maxaa la samayn marka? Laakiin haddii maaragtay waalidku wax ku ad adkayn lahayn, waxaan qabaa masaafaadka noocayahan oo kale aan dhici lahayn. Waalidiinta door weyn ay ku leeyihiin, akhi, inay gabadha nin iska raacdo haddii la og yahay waalidka inuu diidayo, ama qaarkood wayba dhacdaa waalidkii diiyo, waalidkii uu diido. Qaarna waxay dhacdaa, aan ogaa Xamar marka aan joogay 80-meeyadii, markii xoogaa fakriga dhacay, waalidkii inuu ku yidhaahdo, yani wiilku u imaana, wuxuu ku leeyahay: "Adeerow, aniga guri waan haystaa oo xaaskayga waa dhaqan karaa gabadhaad haddaan guursado, laakiin kharash aan aroos ku dhiga ma haysti."
Calaykum salaam.
Aabayaasha hore waxay oran jireen: "Hadda dee saa haddaan kugu nikaax dhibaata naga soo gaarasay, ceebe, gabadha masaafo la aad, anagana jin aan isku ridno." Aabihi isagoo og gabadhiisa masaafo lala aaday oo jin isku ridi jiray si dadka u qanciyo. Filinkaas waa la jiri jiray mararka qaarkood. Allahu aclam ilaa hadda in la jiro.
Waa maasanta sheekashka. Calaykum salaam Maxamed, haye, maxaa weydiinaysaa sheekha?
Haa, saaxib, waa mahadsan tahay. Sheekhana aad ugu mahad celinaya, wax badan oo noo faa'iideeyey. Waxaan rabaa inaan sheekha weydiiyo xadiis oo arrintaa ka hadlaayo, basirada laa nikaaxa ilaa biwali. Xadiiska noociisu yahay inuu noo faahfaahiyo. Laa nikaaxa ilaa
Ilaa biwaliyaha. Anaa hore u weydiiyey, haddana waa ku celinaynaa. Sheekh, xadiiska hadda aan ku Cabdiraxmaan Jiro waa kusoo wacaa. Cabdiraxmaan Jiro, telefoonka iga dhaaf, iga go'a marka isoo wacay. Qofka intuu qof kale telefoonka igu jiro iga dhaafo. Cabdiraxmaan Jiro, anaa kusoo wacay, hadda kusoo wacay gudoomiye. Xadiis hadda aan ku weydiinayay ayuu ku leeyahay, ma saxiixa mise waa daciif? Maxamed oo isoo wacay wuxuu ku leeyahay annikaaxu laa biwaliyaha ma daciifa mise waa saxiix?
Axaadiis badan way jiraan oo mawduucaas ku saabsan oo saxiix ah, laakiin saan sheegnay waa Axaad, waxaana axaadka ka adag Qur'aanka.
Xadiiskaas gaarka ah.
Abi Xaniifa wuxuu soo deliishanaya waa Qur'aanka. Wain طلقتم, yani يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن. Dad yahow muminiinta, haddaad nikaaxsataan mu'miniinta. Marka wuxuu ku leeyahay Ilaahay ma oran idaa unkixtum muminiinta, haddii laydin guuriyo ma oranin. Nakaxtum, adinka haddaad isguursataan, ilan weliga inuu ku guuriyo soo ma ah, ma oran Ilaahay. Fain talaqa falaa taxilu xataa tankixa zawjan gayrahu. Ilaahay ma oran tunkixa zawjan gayrahu.
Shaqashka Shaqashka mas'alada waa isla garanay oo haddii waalidka xujo uu keeno masaafada waa caadi, oo qofka qabiil ahaan lagu sheeg, qabiil ahaan lagu fuquuqo ama dhaqaalo badan lagu xiro, waa masaafada waa caadi.
Taas masaafo xataa
Laakiin mar walba waxaa fiican oo wanaagsan oo khayrka uu ku jiraa in qofka waalidkeeda laga doonto.
Sax wey. Aniga mar walba waxaan ku talinayaa diin ahaan, dhaqan ahaan waalidkii in laga doonto, laakiin waxaan diidayaa dadkii in la yidhaahdo masaafada isku guursan carruurtiina waa wacalo, dadaa dhahaa sida.
Qofkii waalidkeeda laga doonto. Shakashka igu soo celi, maxaa ku talinaysaa?
Aniga waxaan ku talinayaa waalidkii mar walba in laga ha waalidkii in laga doonto, waalidkii in la darajeeyo, in la qanciyo,
Shakashka meeshaas ma maqlin. Waalidka waalidka la weydiiyaa. Waana arrinta fiican oo khayrka uu ku jiro.
Kulli. Laakiin waxa keliya aan ka hadlayo waxay tahay dadkan horey waaba dhacday masaafa isku soo guursadeen, uuray u leedahay. Culamo qaara waxay leeyihiin cunugaas ka dhalanaya meesha waa cunug wac, marka sababta ah masaafa isku guursan xalaal maaha guurkiin.
Kanaan ka dagaalamay ma la oran karaan leeyahay.
Okay. Cabdiraxmaan Jino oo nin aad ku taageer, qof kale telefoonka ugu jiro ha iga dhaafo wicitaanka, maxaa yeelay qofka codka iga gogo'ayo. Hal qof baa idiin soo qabanaya. Shaqashka Cabdiraxmaan Jino waa nin aad u dadaalo, aad u dagaal badan. Cabdiraxmaan Jino, maxaa weydiinaysaa sheekha?
Waxa uu su'aal baa weydiinaya.
Haye.
Maxaa ahayd madaxda Soomaaliya waa dad muslimiina oo macnaha diinta islaamka sheegta.
Haye.
Waxay ku dhaqmayaan dastuur oo macnaha kitaabka qur-aanka aan sharci ku lahayn, shaqo ku lahayn.
Haye.
Macnaha muxuu qaba arrintaas?
Sheekashka wuxuu ku leeyahay Cabdiraxmaan Jiro wuxuu ku yidhi hadda Soomaaliya oo kale dowlado badan aa soo maray, nooc walba ha noqoto, dastuuraa lagu dhaqmaa, garsoorkii kitaabka Ilaahay laguma dhaqo. Ilaahayna wuxuu leeyahay haddaan usii qurxiyo, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum addaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alqaasiruun, waman lam yaxkum. Marka isku soo koobno, dhibaatada ma tahay kitaabka Ilaahay oo la sheeganayo oo lagu dhaqmaynin?
Aniga mar walba waxaa igaaga horeysa aan ka hormariyaa, akhi Maxamuud, kitaabka ama fiqiga ama shareecada islaamka in lagu dhaqmo waxaa ka horeysa shareecada islaamka laftirkeeda in laga dhiga mid lagu dhaqmi karo. Shareecadii, akhi, axkaam waxaa ku jira fuqahada qaar ijtihaad casrigii hore cusuur alinxitaad ay dejiyeen oo loo baahan yahay axkaamtaas in laga shaqeeyo, la sifeeyo, wixii marka qur-aanka waafaqsanaana maaragta la waafajiyo. Marka shareecadii oo waxyaabo ka buuxa axkaam aan hadda lagu dhaqmi karin markii la waxay dhibkeeday leedahay. Akhi Maxamuud, waaga anaga Soomaaliya joogna waxaan arki jirnay masalan qofka masaajidka fiqiga noo akhrinayo maxkamadahan wuxuu ka yahay qaadi. Salaad subax markaan dukana waxaa noo akhrinayaa fiqiga ku saabsanaa qofkii wax soo xada waa in gacanta laga jaraa, qofkii zina ku dhacda waa in la karbaashaa. Maxkamadda markuu aado tuug loo keenana gacanta in laga jara kuma xukmin jirin. Fiqigeenna aan ku qaadan jirnay masaajida waxay ka dhigeen nadari, wax aragti ah ee camili kama dhigin. Hadda gadaal markay soo baxeen dad yidhaahdeen maya, fiqigii masaajidka aan ku qaadanayn waa inaan camal ka dhignaa. Annaga waxaan leenahay camal aan ka dhigna ma xumeen, aan ka dhigna, laakiin camal macquul ah, la mucaamaltami karo, luqadii carabigana waafaqsan, casriga hadda la joogo.
Sheekh Sheekh Cabdiqaadir, fiqiga meel aan dhigno, kitaabka Allah soo dejiyo, Qur'aanka Kariimka ah, in lagu xukunka laga dhigo kitaabka Ilaahay oo qofkii wax xada ama qofkii wax sameeyo, إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا, oo xukunka kitaabka laga dhigo Qur'aanka ah oo kitaabka lagu dhaqmo.
Insaani ah. Akhi, qur'aanka waa imisa aayadood? 6600 igoogo aayad soo ma aha? Meeqa aayadood ah ku jirta axkaam oo maaragtay axkaam cuquubaad ah? 10 aayadood ma dhama. Ilahay dadka xorriyaddoodu siiyin wax ku baaraan, laakiin meesha waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan yani laqad anzalna ilaykum yani الميزان والعدل ليقوم الناس بالقسط. يعني إلهي wuxuu soo dejiyey qur'aanka iyo cadaaladii. Imaam Ibn Alqayim Aljawziya wuxuu oran jiray meeshii cadaalad lagu arko shareecada Ilahay waa taas. Waxaa loo baahan yahay waxa weye dulmi inuusan jirin, cadaalad iyo naxariis iyo wixii inay jirto. Meesha intaas lagu arko waa shareecada Ilaahay. Marka in la yiraahdo kitaabka wuxuu yimid, kitaabka wuxuu yimid inuu Ilaahay kugu xiro, inuu mustaqbalkaaga aakhiro, inuu akhlaaqdaada wax ka bedelo, inaa maaragtay bini aadamkii iyo makhluuqaadkii ammaan ay kaa helaan, ee uma imaanin dadkii inuu maaragtay yani ciqaab iyo waxa. Sidaa daraaddeed ciqaabtan waxay ku timaadaa markii xal kale la waayo. Calaa kulli xaal, axkaamta qur'aanka lama oran karo qur'aanka dhan waa wada axkaam. Taa waxaa ku luntay qolyaha Yuhuudda markay dejiyeen kitaabka Mishnaa iyo Jumaar oo ka dhigaan shareecadooda dhan wada axkaam, tilaab walba xukun kulli marka way ka wada tageen. Sidaa daraaddeed annaga uma baahna.
Shaqashka misleedahay
Baahannahay arrinta laabta dastuurka ma ku jiraa wax qur'aanka ka hor imaanaya? Hadduu ku jiro waxay qur'aanka ka hor imaanaya ha laga saxo. Dastuurka ma ku jiraa yaan salaada la dukanin? Dastuurka ma ku jiraa yaan la soomin? Yaan xaj la aadin? Dastuurka ma ku jiraa wixii qur'aanka ka hor imaanaya? Hadduu dastuurka ku jiro waxaan leenahay ha laga saxo, laakiin waxaan qur'aanka ka hor imaanaya hadduu ku jirin, ani ma aqaan, ma akhrinin dastuurka.
Okay, waa masanta shaqashka. Waxaan siinayaa daawado kale oo ku jira. Najiib, maxaa weydiinaysaa sheekha?
Horta marka hore Salaamay dhammaantiin, islaanta islaamka idinku salaamay.
السلام
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacayga waa Najiib Kuraaj, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Najiib.
Waxaan rabaa horta Sheekh Kashka, horta waxyaalo fara badan u moodaa in uu fududaynayo diinta islaamkana haddii sida ay tahay amaba la isku dayo in jidkeeda laga leexiyo, marka dambe waxaa la gaarayaa lafta xataa in marka dambe in la qalloociyo la isku dayo.
Maxaa ka mid ah waxa sheekh waxa isleedahay ugu qalooy?
Sheekh hadda wuxuu hadallada hadda ugu dambeeyey oo sheekhu ka dhawaajinayo waxay ahayd in maxaa dhahdaa isheeg dastuurka wixii cadaalad baa loo arkaba in ay sharciga islaamka sidaba ay tahay. Hadda Yurub oo kaleeto cadaaladaa ka jirta, qofna qofku maxaad gudbi kartaa, haddana sharciga islaam laguma dhaqo. Taas ay tahay, ma waxaan dhihi karnaa sharciga islaamka wax walbeeto cadaalad ku jirto haddii la yidhaaho waa sharciga islaamka uu qaabilsan yahay? Ma xukuumadaha Yurub ka dhisan oo kaleeto waxay ku dhaqmayaan oo kaleeto waa sharci islaamka aan leenahay. Xaggaa markaan ka dhigno, waxaan rabaa in aan dib u raaco hadaayatay era oo shiiqa uu ka dhawaajinayo oo ahayd xagga qur-aanka oo heesaha aan dhehe oo yidhi heesaha waa xalaal. Horta heesaha inta maado oo loo xaaraantilmeeyey shiiqa wuxuu ka dhigay keliya inay gabadha isqalqalloocinaysa iyo shahawaadka haddii la kicinayo iyo waxyaalahaasuu yidhi. Naftaba haddii ay raaxaysanayso oo ay iloobayso ilaahay, wixii ilaahayba ku ilowsiinayo horta waaba xaaraan. Heesta marka ugu horreysa markii la dhegeysanayo aakhirihii adduunka sooma xasuusatid, ma fahamtid?
Soo koob, Najiib. Haye. Haye.
Waa xilli aad qafli ku jirto.
Haye.
Tan labaad oo kaleeto, waxa heesaha maanta shiiqu uu ku xalaalaynayo, hadda waxaan maqlaya shiiqa maalin dhaweyd ka hadlaya shiiq quraan yahay, isagana mataqaanaa isheeg sidii shaaki sheekh Kashka oo kaleeto u hadlayay ee lahay heesaha way bannaan yihiin.
Haye. Haye. Cali Raaga ii sheegaysa, Cali Raaga waa weydiiyey sheekashka cashridiisu wuxuu ku bilaabaa xabiibkeena Maxamed sala Allahu alay wasallam qur'aaniya.
Anigu waxaan u arkaa barnaamijka
Waxaa la yidhaha qola dhanka Aasiya kaas asmeyn qur'aaniya maba aaminsana waa xadiid ah oo waxay diidan yihiin xadiiskay diidan yihiin, waxay aaminsan yihiin qur'aanka. Laakiin Sheekh Kashki waa xadiisku aaminsan yahay, wuu ku bilaabaa Nabi Maxamed sal alay wasalam khudbadiisa wuu ku furaa, haddaad dhegeysato muxaadarooyinkiisa wuu ku furaa asagoo Nabi Maxamed sal alay wasalam ammaanayo.
maya
Wuxuu hadda sheegaya dhan waa axaadiis uu sheegaa. Laakiin adigu waxaad leedahay macnaha mas'alada Najib aan ku soko, waxaad leedahay mas'aladan sheekha inuu baneeyo heesaha wax sahlan ma aha, heesahana waa xaaraan.
Maxamuudow, horta heestuu banaynaya wax sahlan maaha. Wax ilaahay markiiba la dhegaysanayo ilaahayba aad ilowsan tahay in la baneeyo kow waaba xaaraan, taasiiba saasayba xaaraan ku tahay.
Adiga markaa okay Najib,
Music ama hala saaro ama hadal macaanba hala dhaho. Waxa kaleeto
adig markaad dhegeysanaysid, adig isku soo qaad, markaad dhegeysanaysid tilmaam badan mu geliyaan heesaha inaad
wixii igeli waaye haddaan damca inaan
ha
waxaan iloobayaa iska daaya nolol dhanaan iloobayaa qiyaami iska daa.
Haye.
Markaan ka soo laabto waxaan ogaanaya inaan munkar iyo fiqsi ku jiro.
Haye.
Qof walba intee bini aadan haddii la weydiina waa xilli uu baneeyey in uu la dili qofka diinta islaamka hadduu ka baxo in ay wax sahlan tahay.
Haye.
Dembiga ugu horeeya oo ilaahay qiyaamo layska xisaabinayo dembiga ugu weyn diintana maxay tahay?
Ashirku billah. Ashirku billah.
Ashirku billah.
Haye.
Qofka markuu ku dhaco shirkiga in uusan mataqaanaa xaaladda u istaagin.
Iisoo koob sheekh. Haye. Haye.
Sheekh haddana wuxuu ka dhigayaa marka uu hadlayo si easy oo uu hadlayo qofka uu soo noqon waa ogahay in allaha yakfiru dunuuba jamiican innahu huwa alghafuuru raxiim.
Haye. Haye.
Waxaa la yidhi laakiin aayaddaas maxaa la yidhi? Waxa ay niyadda mataqaanaa rajo gelisaa diya bal rajaa lagu fiiri laguma dhihin yaa oo loogu dembi dhaafaa laguma dhihin.
Haye.
Waxa ay rajo gelisaa lagu yidhi qoomka daalimiinta ah ay rajo gelisaa sidiisan ilahay ugu qor.
Haye. Haye.
Marka heerkaas ba rajo hadiiba lagu tilmaamo aayaddaas intaas la eg haddii lagu tilmaamo marka uu sheekha yidhaahdo qof baxay hadda sida kaleeto ummadda Soomaaliyeed waa caamo, qaar badanaa diinta si fiican iyo xigmado badan aan adeegsan.
Ah. Ah. Ah.
Hadda ereygaas wuxuu leeyahay qaar badan hadda ka baqaya waxay samaynayaan inay dad diinta ka wada yaacaan, markay rabaana meelaha ka soo caaytaan, markay rabaana ay ku fakarayaan beriyaad soo noqon doontaa.
Okay Najib. Ah. Waa weydiiyey sheekh taas waa weydiiyey, laakiin sheekh wuxuu yidhi haddii diintaba ii sheeg qof lagu jiro in macnaha ii sheeg oo hadal qof la yidhaha ama cabsi qof hadday tahay waa awalka horaan ii sheeg qofka caqiide iyo mabda fog uusan ka ahayn aan dhahay.
Soo marka
Laakiin sheekh waa siinaa wuuna ka jawaabaa Najiib, waana mahadsantahay. Horena waa u weydiiyey su-aalaha weydiisa qaarkood waan ku celceliyey. Sheekh Kashkaye.
Okay, marka sheekha halkii mid ugu dambayso halkii waa isdaba dhigana waan ka baxayaa.
Haye. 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 Haye.
Maxamuud.
Ha haye Najiib.
Shiikha waxaan ka codsanayaa muxaadaradiisu muxaadarooyinkiisa dhan aniga aadan u dhegeystaa.
Haye.
Saas ay tahay waxyaalo badanna wuu rideeya, waxyaalo badanna isagu wuu saxaa, ma fahamti?
Haye.
Aniga waxaan leeyahay saacaddan la taagaan shiikha waa rideeyey, ma fahamti?
Haye.
Wuuna ku qaldan waxyaalaha qaar uu sameynaya. Aniga weliba u adeegsanaya aayado badan iyo waxyaalo fara.
Waa qaldan.
Oo macnaha adiga macnaha
Axaadiis fara badan u adeegsanayo oo hadda aanan ka gaarin inaan axaadiis badan ku fuliyo.
Adiga adiga
Waxaan ka codsanaa marka shiiqa inuu waxyaalaha naga yareeyo oo barnaamijka naga bagaabiyo oo diin islaamka iyo macaanideeda uu naga sheekeeyo oo waxaan dhanba ku mashquulay iisiga wuxuu ka dhigayo.
Ad diinta in dadka ay bartaan ana caawa wax badana ka faa'iiday sheekha, inay dadku wax fahmaan oo wax ay bartaan. Anina hore waa u ogaa in axaadiista saxiix iyo ay leeyihiin oo ay leeyihiin daciif ay leeyihiin kuwo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen oo meel aan lagu nasirayn in wixii la sheego oo la faa'iideeyo. Waxaa isleedahay dhibaata ka imaanaysa?
Maya, taas kama imaanaysa, laakiin muhiimadda macaanka hadda haddii laga sheeko macaanka, waqti qaraarka lagama sheekaysto.
Haye. Haye.
Waxna waa qaraarka, waxna waa macaanka.
Haye. Haye.
Diinta waxay leedahay qaybo macaanay leedahay.
Haye.
Qaybaha macaan iyo ummadda waa ummad caama iyo isluub bay ka buuxaan, weliba ummaddeena Soomaaliyeed waa qoomka keliya oo wixii la sheego hore ka raaco oo la yidhahdo waxaasi waxaas hore ka qaato, ma faham?
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaan leeyahay shiiqa bataatan baa naga joojiye, macaanka ha inooga sheekeeyo, khalaas, inta ma anfacaysa.
Waa tahay, waa tahay.
Muxuu ku falayaa dood iyo iska qabsi, muxuu ku falayaa?
Waa tahay Najiib, waa mahadsan tahay. Sheekh Kashkaye.
Hadda ninkan artiis horta akhi su'aalna ma ahayn, just waxay
Ninkan su'aal baan wuxuu ka hadlayay asi sidee la tahay iyo waxa iyo rabitaankiisa. Mahadsan dad kaloo badan, dadka waxaan ka codsanaa inay wicitaanka badan iga dhaafaan. Qofkaan siinaya shaqashka. Halo, haye, salaam calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salaam bay.
Waa idin salaamay sheekha, codkay maqlaysaa?
Waa maqla, ha.
Sheekha, horta su'aalaan raba inaan weydiiyo, laakiin ka hor dooda wax yar inaan wax yar ka rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Haye.
Wiilka hadda hadlayo kale wuxuu ka hadlay inuu sheekha dhahay yacni heesta siduu ku baneeyey camal.
Haye.
Sheekha markastuu ku celiyey wuxuu ku dhahay heesta haddii la isluxluxo ama dhibaatooyin ama naagi isqaabiyaan ama problemo ay ka dhacdo waa xaaraan. Laakiin hadda dalacal badru calaynayo kale heesay la mid tahay, nashiidooyinaa jiro quraamada lagu aqriyo, waxyaaba saas oo kale heesihii waaye.
من ثنيات بقرآني وإيماني وتكبيرات إخواني berigii aan kuleejka dhigi jiray aan aqri jiray.
Marka aad iyo aad Marka dadka waxaa u malaysaa xoogaa yar in marka wax la sheegayo dhanka xumaanta ama khalabaadka inay ka fiirinayaan. Tan labaad ee uu dhahay wiilka, maxaa la dhahaa, haddaad doonto waad muslimi kartaa ama waxyaabaha uu dhahaa haddii lacala yacni mase wuu jilcinayaa diinta camal.
Haye.
Diinta way jilcan tahay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu dhahay innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura.
الدين الدين النصيحة وقلنا لمن
Qur-aankaygu ku qoran tahaybo.
Haye.
Ma aha waxa in qofka lagu qasbaa, qofka diinta islaamka qalbiguu ka yahay, hadduu ka baxay hadduu jooga haddii dhah waxa hadduu shiiqiisu u sheegay inuu dadka u fiicnaana fiican. Su-aashaan raba shiiqa marka inaan weydiiya waxay ahayd, haddii aan tago xaafad, maadaama aan wadamo qurbo joogno, qofkiina uusan qof islaami ahayn inuu kale, hilib lo-aadoo kale hadduu isiiyo ama malaayoo kale, ma cuni karnaa?
Okay.
Haddii aan tagno dukaan oo kale oona noo dhaweyni meel ay xalaal ah, dukaankaas hilbaha yaallo ay ku qoran tahay hilib lo-aad waayo kale, hilib dooro waayo kale, ma soo gadan karnaa, ma cuni karnaa? Su-aashaasaan rabin.
Waa سؤال مهم aad aa mahadsan tahay, jazaak Allah baay, aadaan kaga mahadcelina. Aye, Sheekh Cabdiqaadir Kashka, su'aalahaas aan xataa taagnaayeen, aye.
Horta walaashaana waxaan leeyahay jazaaki allahu khayran, Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Yacni sida ma aragtay aad xaqiiqada u sheegtay waa runteedoo aniga qur-aanka waa akhriyay, adiga waa akhrisatay, axaadiista waa akhrinay, bal hal xadiis ama hal aayad amraysa diinta in la adkeeya ii keen. Laakiin boqolaal xadiis aa arkaysa: yasiru walaa tucasiru, maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusr walaa yuriidu bikum alcusr, يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم وما أنا من المتكلفين.
لا يريد بكم العسر.
آيات كاسو دhan inaan inkirno inaan diinta waa inaan adadkaynaa. Lan yushaada addiinu calaa axadin ilaa galabahu, nabigeena calayhi salaam yiri. Calaa kulli xaal, wadaadkii hore u hadlay isagana wuxuu ka hadlay bii'ada uu ku nool yahay, isaga Xamar ama Soomaaliya uu ku nool yahay. Dadka uu ka hadlayo waa dad suu sheegay iska cawaam, wixii loo qaada iska loo sheegay iska qaadanaya. Kuwaas isaga ha u wacdiyo, waxba kama qabo. Aniga dadkaan la hadla dadka waxa waa Yurub nala joogo, dhulalkan qarbe garbiga westernka joogo, dad jaamacadda dhigto, dad diinta shaki laga geliyey, dad ateista ah. Alxamdulilah, dadkaasaa kusoo muslima muxaadaraadkayga, duruusteyda. Yani runtii ma koobi karno intuu kasoo casharkii hadda ugu dambe kii ka horreeyey ninaa kusoo muslima oo ateista, casharkii 66aad uu kusoo muslima. Marka sidaa daraaddeed adinkana Ilaahay khayr ha idin siiyo, dadkiina xagga idin joogo oon ma aragtay sidaa doontiin ugu adkeeya. Annagana dadka halkaan noo jooga aanu dibcino, Diinta aan soo gelin, laakiin final kulligeen waxaan u yeernaa dadka hal ilaah in la caabudo, shan waqti in la dukado, in loo soomo, in la maaragtay zakada loo bixiyo, la xajiyo. Taa waa mid. Intaba walaasha soo dego su'aasheeda oo ah Ilaahay Qur'aanku ku sheegay: "Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum." Dadkii ahlu kitaabka ahaa hadday yihiin Yahuud ama Nasaara, yacni raashi waxay iyaga gowracaan xalaal ayuu idin yahay. Marka waxaa loogu qiyaas qaataa dhulka aad ku nooshahay waa dhulkee. Hadduu yahay dhul ay leeyihiin hadda Canada oo kale, dhul waxaan leenahay dhul Masiixiyiin weeyaan. North America u badan tahay soo kale. Qofka marka qaacido waxaa jirta usuul fiq ku jirta oo Imaam Shaafici dejiye oo la yidhaahdo: "Maa gaaba canna laa nas'alu canhu." Wixii naga qarsoon ma weydiinayno. Oo ah yacni ma oran kartid okay dhulkaan ku noolahay, laakiin neefkan waxaa laga yaaba inuu gowracay nin Siikh ah, nin Buudista ah, nin aan diin lahayn. Shaqadaada maaha, majoritygaa la fiiriyaa. Sababtoo nabigeena calayhi salaam markay maraayeen meel biyo fadhiyo, ay rabeen biyihiina isticmaalaan, ay Cumar ibn Khataab ninkii uu yiri, ninka wuxuu yiri: "War biyahaaga ma dugaag baa waraabta?" Nabigu wuxuu yiri: "Niyo hanoo sheegin, hanoo sheegin," oo yiri. Biyihii way isticmaaleen. Culimadii hore oo Masaarida ka mid ah, indhoola ahaa, mar isagii ardaygiisa iyagoo isla socdaan meel maraayaan, islaan ayaa daaqada biyo ka soo daadisay, sheekhiyo ku daatay. Marka ardaygii islaantii weydiiyey: "Biyahan muxuu ahaa?" Waxay tiri: "Khusaalatu thiyaab, carruurta kaadidoo carruurta dharkoodan ku dhaqay," yacni waxay maaragtay isticmaaleen ku kaadiyeen oo kale. Sheekhii ardaygiisa ku jeestay wuxuu dhahay: "Najastanaa najasaka Allah, waana najisaysay, Ilaah ku najiseeye. Haddaadan weydiin lahayn ma ogaan lahayn oo isaga dukan lahayn dharkeena, maxaa u weydiisay?" Marka qofka ku nool dhulalkan way u bannaan tahay casumaadooda inuu ka qayb galo, inuu maaragtay hilibkii xalaasha ahaa lo'da ama ariga ama idaha, laakiin doofaarka banaanin, khamrigaan u bannaan, xalaamta oo xaaraamta oo ku caddaatay, laakiin waxay iga gowracaan xalaalna way inoo bannaan tahay.
Waa garta, waa mahadsantahay shaqashka gabadha walaasha. Aad qofaan aad fariimo igu soo diraayo shalay, iga dhaaf messengerka, qoraalka iga dhaaf please. Waxaan siinayaa ninkan odaygaan siinayaa. Alo, asalaamu calaykum, Axmed, soo dhawow.
Waalaikum salaam, waa idin salaam adiga ninka odayga sheekh.
Aye.
Sheekh, waxaan weydiin lahaa, ma laga yaabaa inuu cashiro intuu noogu imaado Muqdisho oo cashiro oo noo qabto oo muxaadaro ah dhawaan?
Aye. Aye, Sheekh Kashka.
Wallahi akhi, jazaaka Allahu khayran, saanqaadka Ilaha iskale. Codsiyadaasna way ugu bateen, laakiin reer safar ma ihi aniga. Marxaladan hadda lagu jirana duruufta xagga amni ahaan xataa iima saamaxayso inaan ka baxo North America, laakiin futureka hadduu Ilaahay sharfo, sharaf weyn ay ahaan leed inaan idin imaado insha Allah. Ilaahay ha ii kasto inaan imaado.
Waxaa ii sheegtaa Sheekh Kashka, maxay tahay sababta amniga? Maxaa jira isleedahay? Macnaha maxaa oo amni ahaan aysan kugu saamixaynin inaad Maraykanka ka baxdid?
Aniga horena waan u sheegay oo yani waddankan aan hadda ku noolahay waxyaabo badan way ola socdaan. Dad badan oo dhiiggayga baneeyey oo amray Kishka in la dilo, arrimahooda way ola socdaan.
Barnaamijka ku jira.
Sidaa daraaddeed markaan meel walba aan joogo dowladdu way ila socotaa. Horena igu sheegeen haddiiba aad joogtid Canada iyo North America iyo laba waddan qaar ay ii sheegeen. Yani
Sheekh Kashka, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo iskaga dilaya haddii hebel dila la yidhahdo, haddaan dhaho hebel dila, ma dad Soomaaliyeed oo ii dilaya hebel aa jira?
Ingiriiskaad ku nooshahay, waa ogtahay dadka qaarkood lacag yar haddii loo sheego, loo dhiibo bistoolad, inay sahal xaggooda ka tahay, lacagtaas daraaddeed kugu dilaan. Dadna horey u fadwoodeen oo yidhahdeen ninkan Kishki waa nin murtad ah oo gaaloobay, dhiiggiisana waa xalaal ah, hana loo soo dilo.
Hadda waa fiirsaday kuwa sas yiri oo Sheekh Shibili uu kamid yahay. Sheekh Shibilina Sheekh Xasaana aarideeyey oo murtad ka dhigay iyo Umul welina ayakana lama dilno, Nairobi ay joogaan. Qof ka xagi jirsan Xasaan, qof Soomaaliya oo maanta ka xagi jirsan Sheekh Xasaanna ma jiro.
Hadda iyaga waa is ilaaliyaan
Calaykum salaam, Maxamed ku jir.
Tafadal ha.
Sheekh Kashka.
Ha walaal.
Mi maqashaa? Mi maqashaa?
Waa ku maqlaa. Si fiican.
Waxaan siinaa qofkaan siinaa. Halo, asalaamu calaykum, Maxamed Tahliil.
وعليكم السلام ودولة. Sheekh, waxaa weydiin rabaa hal su'aal oo ahayd gabadha inay mehersanto weli la'aan inay mehersanto. Aayad Qur'aan ah waxay leedahay: "Fankixuhunna biidni ahlihinna." Markii walmuxsanaatu waman lam yastadic aayadda ahayd, waxaa guursataan biidni ahlihinna ku guursada gabdhaha Ayakoo ehelkooda ka warqabaan, idankooda, yani ayakoo waalidkooda fasaxay. Marka maxaa sheekhu leeyahay aayaddaas?
Waa tahay, waa siina sheekh, waa mahadsanta Axmed la socoye ay sheekh Kashka.
Jazaaka Allahu khayran. Waa su'aal muhiim ah oo dadka qaarkood ku sirmo. Qur'aankana waxaa fiican aayadda bilaaweed qofka inuu kasoo bilaabo. Waman lam aayad suurat Nisa ay ku jirtaa: waman lam yastatic minkum tawlan an yankixa almuxsanaati almu'minaat famima malakat aymaanukum min fatyaatikum almu'minaat Allahu aclamu biimaanikum bacdukum min bacd fankixuuhunna biadni ahlihinna. Yaa laga hadlaya marka? Alimaa waay, addoonta la leeyahay weeyaan. Addoonta la leeyahay ma adiga ma iska lahaan kartide, idin qofkii iska lahaa idin weydiiso, ka codso inuu kuu ninkaaxo si uu kugu ninkaaxo. Yani Ilahay wuxuu ka bilaabay qofkii aan awood u lahayn qof xor ah inuu guursado, ha guursado addoon la leeyahay, idinna ha ka qaato dadkii iska lahaa. Marka fankixuuna biidni ahlihinna waxay hadlaysaa aayaddaas imaada addoommada la leeyahay, axraarta kama hadlayso.
Waa tahay sheekh Kashka, waa mahadsan tahay. Dad badanaa ii sheeg soo wacaya, rabo barnaamijka inay ka qayb galaan. Dadka waxay iga soo wacayaan Messengerka. Messengerka ayaa laga soo wici karaa oo dadku ay kaga qayb qaadanayaan barnaamijka. Sheekh Kashka, markaan aan gudaha usii galno, aan sii soconno, marka ma waxay keentay nimankaas handadaadooda inaad safarka aad safri karin?
Aniga hadda horta alxamdulilah meesha aan ku noolahay waxyaabo qaar markay dhacaan inta aniga isoo gaarin dowladdaa og. Anigu Facebookgayga, telefoonadeyda, meel walba aan joogo waa lala socdaa. Dowladda waddankan way og tahay. Waxyaabo qaar hanjabaad markay yimaadaan ama dacaayada yimaadaan way ola socdaan. Marka saa daraaddeed iyagaan igula taliyeen inaan baasaboorkayga waa wataa, waa dhaqaaqi karaa, anaa iska mas'uula, laakiin haddiiba aan ka dhaqaaqo meelaha ay sheegeen wixii soo gaara anaa ka mas'uula. Marka qofka mu'minkana waxaa loo baahan yahay inuu mutaxadir ahaado. Laa tulquu biaydiikum ila tahluka, yani nafsadiina ha ku ridina meel maaragtay halaag idinkaga imaanayo ama dhibaato idinkaga imaanayo. Marka anigana maba jecli dad muslimiin ah daraaddeed inay dembi igu galaan oo inay idilaan ama dadka dhexdoodana dagaal ka dhaco. Xamar haddaan aado, for sure dad waxaa jira ijecel oo nafsadooda ii huraayaan. Anigana ma jecli daraaddeed in dhiig loo daadiyo.
Gartay. Marka sheekh Kashka, maxaa hadda adiga is leedahay dadkan Soomaaliyeed oo dad muslimiin ah oo 100% muslim ah oo haddana aad ogtahay inay wax yar qofkii waxaan qiimo lahayn laiskugu dilayo, qofkii qofka kale oo shahaadanaya uu leeyahay waa murtad ama waa qawaarij ama waa saan ama saan, mashaakilaadkan jira sidee kula tahay in lagaga bixi karo?
Walahi akhi, horta mashaakilaadkan jiro horta waxaan oran karaa shaydaankaa ka adkaaday. Adduunkan waxaa ugu xun qofka markuu samaynayo wax dembi ah asagoo isku malaynaya ajir inuu samaynayo. Qofka maanta qabiil u dagaalamayo niyadda uu ka ogyahay wuxuu dagaalamaya inay dembi ugu socdaa, laakiin qofka la yiri ninkan haddaad dishid naarta ka badbaadaysaa, oo qofka kaafirka ah iyo kii dilay naarta islama galaan, ee usoo dhaqaaqayo inuu wax dilo, uusanna ogayn dilkaas isaga inuu naar ku mutaysanayo, waddadii naartu soo qaatay naarun ku mutaystay. Marka shaydaanka hadduu kugu leexin waayo dhanka macaasida inuu ku geliyo, wuxuu kugu leexin karaa fahamkaaga diineed inuu khaldo. Fahamka hadduu kaa khaldamana, yacni waxaa laga yaaba cibaadada inay waxba tarin ood meeshaas leedahay ajir.
Insha Allah barnaamijyo kale ii sheeg aan wada qaadanaynaa hadduu Allah awoodila uu saamaxo. Waana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo juhdiga iyo dadaalka iyo baxsiga arrimaha diinta aad ku samaynaysa. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Ugu dambeyn, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ku daawanaya?
Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya waxaan ugu baaqayaa: dad yahow, aan ka gudubno marxalad waxyaabo yarar aan isku qabanayno. Arrinta ma taagna madaahib diini aan kula duwannahay, afkaar diini aan kula duwannahay. Arrinta waxay taagan tahay magaceena baabi'i rabo, magacii Soomaalinimo saan kusoo celinaa, warsaanna u noqonaa dad walaalaha isku duuban oo dhulkaasna walaalaysiiyey, dhiiggaasna walaalaysiiyey, luqadaasna walaalaysiisay, dhaqankiina walaalaysiiyey. Noocaa doonsid ahaw, laakiin walaaltinimadeenna wadaninimada aan ka hormarino, wadaninimadii dadka aan ku abuurno. Wadaadkii wadani ha noqdo, fanaankii abwaanka ha wadani ha noqdo, qof walba wax mutacalima wadani ha noqdo. Maslaxadda waddanka aan ka shaqayno. War waddankeena haddaan ammaan u helno, aan dhisno, ee magaceena iyo sumcaddeena soo celino, waa isqancin karnaa, annagan dhexdeena waa heshiin karnaa, dhibaato male. Laakiin waxaan ku oran lahaa Soomaalida, aan ku dhiirigelin lahaa: Soomaaliyey, Soomaali noqda, wadaniyiin noqda. Wajazaakum Allahu khayr.
Sheekh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Cabdiqaadir Kashka, aad aad umahadsan tahay. Insha Allah waa inoo habeene kale. Jazaaka Allahu khayran jazaa. Aadana kaaga mahad celinaya waqtigaaga, aad umahadsan tahay, Sheekh Kashka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.